Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillaahi Muxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man ajaaba bilabayka wasacdayka. Wuxuu ku saabsan yahay man ajaaba, qofkii intii loo yeero ku jawaaba, bilabayka wasacdayka. Labayka waan ku ajiibay, wasacdayka waana ku adeecay. Qofkii sidaa ku jawaaba aynu hadal fiican ku hadlay yuu ka hadli doonaa. Waa hadal fiican, yani waxyaalaha aadaabta ee wanaagsan bay ka mid tahay. Haddii lagu yeero oo qof aad qiimaynayso, xurmaynayso uu yahay, inaad dhihi karto labayka wa sacdayka, waan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataada ibnu Dicaama Asaduusi can Anasin ibni Malik Albasri khadimu rasuuli illaah can Mucaadin ibni Jabalin radia allaahu canhum. Anas iyo Mucaad radia allahu canhuma laba saxaabi weeyaanoo jaliila, waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin weeye. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: ana aniga oo radiifu nabiyi, nabiga fangalkiisa ah sala allahu calayh waalih wasalam, oo gaadiid uu nabigu saaraa gadaal kala saaran. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow buu yidhi. Qultu waxaan idhi: labayka, ku ajiibay yaa rasuula Allah, ijaabatan bacda ijaaba. Labayka suuratu tahniya ahaan bay xumbaarsan tahay, ijaabatan bacda ijaaba, waan ku ajiibay oo mar kale ku ajiibay. Wasacdayka, waana ku faraxsanahay yeeritaankaada oo adiga yaabaan kugu liibaanay. Uma qaala milahu, haddana waa ku celiyey, alaaa, saddex jeer buu yidhi yaa Mucaad. Mucaadna uu lahaa mar walba labayka wasacdayka. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hal tadri, ma ogtahay, maa xaqullaahi cala alcibaad, Ilaahay xaqiisa addoommaha uu ku leeyahay ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala: xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, an yacbuduuh, addoommaha xaqa uu Alla ku leeyahay waa inay caabudaan oo walaa yushrikuu bihi shay-an, waxna ayna la wadaajinin. Wuxuu Ilaahay u amray oo cibaadaan in la imaadaan, shirkigiina ay ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan. Uma saara. Intaa waa jumlo yar oo kooban, laakiin umuurihii diintoo dhan baa ku jira. An yacbuduuh, wax allaala wixii la amray oo awaamirahoo lala imaado iyo wixii nawaahi oo laga tago ayay xumbaarsan tahay. Uma saara saacatan, xoogow buu haddana socday nabigu. Faqaala: yaa Mucaad, Mucaadow. Qultu: labayka wa sacdayka. Markaa saasuu dhahay nabigana calayh salam, isaguna waa ka sugnaad inuu yidhi. Qaala: hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqu lcibaad, addoommaha xaqooda waxay tahay, cala Allahi, alla uu ku leeyahay, ay ku leeyihiin? Haddii Ilaahay xaqiisa laguu sheegay, addoommuhuna xaqa ay alle ku leeyihiin ma og tahay? Tafadulan uu Ilaahay isku maaragtay laazimiyey, isagoo oo tafadul ay ka tahay oo wax ku laazima oo ku khasaba ma jiro alle, laakiin isaga wuxuu isku laazimiyey ama uu tafadul ahaan addoomihiisa uu abaalgud u siinayo. Idaa facaluu, hadday sameeyaan daalika, cibaadadaas aan shirki ku jirin, anlaa yucadibahum, waa inuuna cadaabin. Oo qof muwaxida oo mutiicoo alla ateecsan oo xumaan ka fogaaday, allana ma cadaabaya subxaanah wa tacaala. Qaala xadaanaa Hudba, Hudbat bnu Khaalid, qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya qaala xadaanaa Qataada bnu Dicaama Saduusi can Anas bni Malikin can Mucaadin ibni Jabal bihada. Xadiidkaa hore uu marka mutaabaco wey oo Hamaamkaasaa layskugu imaaday. Qaala xadaanaa Cumar ibnu Xafs ibnu Khiyaaf qaala xadaanaa abi Xafs bnu Khiyaaf qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkaahili qaala xadaanaa Zayd ibnu Wahbin qaala xadaanaa wallahi Abu Darin, Ilahay baan ku dhaartay, waxaa ii warramay Abu Dar, birabadati bi igu warramay. Dhaartaas waa ta'kiid iyo mubaalaqa. Waxaa imaan doonta Acmash oo ka hadlaaya qofka xadiidka warinaya ee saxaabiga ahee sanadka xadiidka uu ku dhammaaday, ma Abudarda mise waa Abudar baa lasku hayay. Marka Zayd ibnu Wahab wuxuu yidhi: waaban ku dhaaranayaa sheekhayga xadiidkan ka wari inuu yahay Abudarin.
Abu Dar Alghifaari Jundub binu Junaada birabada, meeshaa Rabada la yidhaahdo, waa meeshii markii dambe uu ku dhintay Abu Dar radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: kuntu waxaan ahaa amshii kii socda maca nabiyi, nabigaan la socday calayhi salaam, fii xarati almadiina, magaalada Madiina haaraheedii iyo dhagaxeedii madoow ahaa, dhagax madowgeedii, shiil madow baa la dhahaa, dhagaxyo madmadow bay leedahay oo sharqi iyo qarbiba, qorax ka soo baxi, qorax u dhacba, xarat lwaaqimi, xarat lwabara. Marka dhagaxyo madow moodo saliid in lagu daadiyey, madmadow oo burkaani iyo wax hadda ka hor inay ku kacday aad moodo ayaa markaa yay leedahay magaalada Madiina. Marka xaradeedii iyo dhagax madowgeedii baa nabiga la socday. Cishaan amin galab ah istaqbalanaa, waxaan ugu soo baxay Uxudu, buurta Uxud. Marka xaggaa iyo sharqi inay u baxeen. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abaadarow. Buurta Uxud oo buur weyn oo saa u gudban ayaan markaan ugu soo baxay bidhaanteedii. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: yaa Abuu Darin, yaa Abaa Darin, Abaadarow, maa uxibu, ma jeceli, anna Uxudan, buurtaa Uxudeed aragtay intaas baaxad leeg, lii inuu ii sugnaado, iigu bedelmo dahaban, dahab isku bedelo, dahaban xaaluu yahay uu ii sugnaado, yaatii uu imaado deena calaya korkayga iyadoo dahaba leylatun hal habeena aw alaatun saddex habeen ay soo marto, cindii walxaal cindii agtayda uu yahay minhu min Uxudin, buurtii Uxud ee dahabka isku bedeshay, diinaarun, hal shilin oo diinaara, inuu soo haro oo gacantayda kusii jira ma rabi buu yidhi. Haddii dahab isku bedeshana 3 beri gudahood baan ku dhammayn lahaa. Ilaa ursiduhu, inaan u dhigaayo mooyeene, lidaynin, dayn laygu lahaa, qof dayn igu lahaayoon dayntiisa u dhigaayo oon sugaaya mooyeene, 3 beri inay igu qaarata ma jecli buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Inuu adduunyo una shaqo ku lahayn iyo dhaqaalo iyo aruurinteeda iyo kansigeeda way soo gashay nabiga calayh salaam oo xoolo waa lahaa, laakiin xoolaha waa bixin jiray sala allahu aleyh waalih wasalam. Ilaa ursiduhu lidayn, ilaa an aquula, inaan dhaha mooyeene, bihi buurtaa Uxud ee dahabka noqotay, fii cibaadiillaah, addoommaha Ilaahay gudahooda, haakada wahaakada wahaakada, saa iyo saa iyo saa iyo saa inaan ugu bixi mooyeene. Wa araanaa biyadihi, gacantuuna tusay. Uma qaala: yaa Abaa Dar, Abu Dar yaa tilmaamaya marka haakadaadii gacmihiisu tusaya nabiga alay salam, saa inaan u bixiyo oo saa u bixiyo oo saa u bixiyo waan qaybin lahaa buu leh. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Darin, Abu Darow. Qultu waxaan labayka wa sacdayka. Waa kaa marka shaahidka xadiidka sababta loo keenay. Yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah, ku ajiibnay, ku faraxnay la kulankaada, ku liibaanay waxaad noo keentay khayr iyo daaca iyo wanaaga. Qaala wuxuu yidhi: alakharuuna, inta badan kuwa xoolaha badan, alakharuun maalan, kuwa xoolaha badan, hum ulaqaluuna, waa kuwa oogu yar ajra, xagga ajirka. Kuwa xoolaha dhaqaalaha badan ee reeraha adduunka aad ugu maarata adduunyada ku badan waa kuwa ugu yar buu yidhi xagga ajirka iyo thawaabka. Ilaa man qaala, qofkii sameeyo oo yidhahda haakada wahaakada mooyeene, oo xoolihiisii intuu zakadii ka bixiyey, sadaqadii kale tadawuceedna ka bixiyey, silaturaximkii iyo qaraabadii ka bixiyey, khayrkii iyo duruqda khayrkaa ku bixiyey mooyeene. Rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi, ku bixinaya dhaqaalaha khayr ku bixinaya cala alxaqi. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: makaanak. Intaa markuu yidhi wuxuu yidhi: Abudarow, iska sii jooga halkan, halkan igu sug. Saasuu duurka usii galaya buurihii. Laa tabraxa, ka zuulin oo ka dhaqaaqin meeshan ya Abaadar, xataa arjica, ilaan kaaga soo noqdo, joog. Gabalkii baa dhacay. Faindalaqa, waa tegay nabigu, xataa qaaba canii, waa iga fogaaday oo waa iga qarsoomay. Fa samictu, waxaan maqlay sawtan, dhawaaq. Fakhashiitu, waxaan ka baqay an yakuuna, inuu yahay dhawaaqaasi, curida, in loo banbaxay, lirasuuliillah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam. Dhinacii nabiga qaylo ka dhawaaq ka yeeray, sawt baan ka maqlay. Markaasaan yidhi show cadowgii yaa nabiga u banbaxay calayhi salaam oo meeshaasaa nabiga lagu helay. Fa aradtu, markaasaan waxaan damcay, an adhaba, inaan tago oo dhinaciisa aan ku ordo. Uma dakartu, waxaan xasuustay qowla rasuuliillaah, hadalkii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: laa tabrax, halkaa ha ka zuulin oo ha ka tegin. Hadalkii baan haddana xasuustay. Markaasaan famakahtu, nagaaday oon isceliyey, halkii baan ku sugay. Waa yimid nabiga calayhi salaam oo socda. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa Rasuul Allah, samictu sawtan, sawt baan maqlay, khashiitu, aan ka baqay, an yakuuna, inuu noqday, curida calaka, mid lagu soo banbaxay adiga. Sawd aan kaaga cabsaday xaggaada dhibaato inay ku soo gaadhay yaan maqlaye, maxaa dhacay? Uma dakartu qowlaka, waxaan xasuustay markaan damca inaan ku imaado hadalkaadii aad tidhi isagoo. Faqumtu, waan nagaadaye, waase faqumtu ay faaqamtu, waan joogay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: daaka, dhawaaqaad maqlaysi, Jibriilu, malakuljibriil buu ahaa, ataanii, waa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu man maata, qofkii dhintaayo, min ummatii, ummaddayda ka mida, laa yushriku billahi shaya, aan Ilahay waxba la wadaajinaynin, muwaxid mu'min oo muuqina, alla keligiis caabudaaya, dakhala aljanna, inuu jannada galayo. Qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, wain zanaa, xataa ha zinaysto, wain saraqa, xataa hadduu tuug noqdo, hadduu sinaysto, xoolo dhaca, hata janna muu geli? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wain zanaa, Walow haba zinaysto, wain saraqa ha xadee, qofka muwaxidkaa Alla keligii caabuday, qofkaa janno unbuu geli doonaa. Xataa haddii kabiiradiisii iyo dembigiisii weynaa loo qabto, ugu dambayn jannada unbuu gelayaayoo ku waari maaya naarta, naarta kuma waarayo. Qultu lizayd baa waxaan ku yidhi, qofka qultu lizayd le waxaa weeyaan Acmash Sulaymaan ibni Mihraan, Zayd bin Wahbi sheekhiisiibu wuxuu ku leeyahay, innahu balaqanii, sheekhow, waxaa isoo gaaray annahu xadiidka qofkan warinaya Abu Darda inuu yahay. Abu Darda waa Cuwaymir ibnu Zayd Alcijlaani. Abu Darra wuxuu aha Jundub ibnu Junaada. Marka Abu Dar baa warka ka sheekeynayay riwaayadaas. Wuxuu yidhi markaa Acmash baa wuxuu yidhi, Zayd buu ku yidhi, innahu balaqanii annahu Abu Darda inuu yahay Cuwaymir ibnu Zayd Alcijlaani. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Zayd, ashhadu, waxaan maqhraati ka ahan ku dhaaran, laxadaaniihi, xadiidkan inuu ii sheegay Abu Darrin, weliba birabadati, meesha Rabada la yihahdo iigu sheegay, Abu Darda ma ahe. Qaala Acmash kama harin, wuxuu leeyahay waxadaanii Abu Saalix, dariiq kale oo sheekhiisii Zayd, isagoo Abu Dar buu musnadulxadiid iyo qofka xadiidka warinaya mashhuurku ah waa kaas wey, laakiin dariiq kale oo sheekh kale uu leeyahay Abu Saalix Isamaan la yidhahda Dakwaan yaa wuxuu leeyahay wuxuu ii sheegay can Abi Darda naxwow, xadiidkaas Abu Dar oo kale. Markaa laba riwaayo oo waxay noqonaysaa shaahid isku ah, laba saxaabi, waa Abu Darda iyo Abu Dar, labadaba nabiga ka wariyey calayh salaam towxiidka iyo qiimihiisa iyo ahmiyadiisa iyo inuu qofka janno u waajibinayo walow irtakaba alkabaa'ira, kabaa'irta qofka haba la imaadee, ama cafwigii Ilaahay raxmaddiisa ku dhici iyo shafaacatu ama ma ahee, marka la dahira kadib ayuu jannada gelaya. Wa qaala Abu Shihaab, wuxuu yidhi Abu Shihaab iyo Ibnu Shihaab way kala yihiin, u fiirso. Ibnu Shihaab waa Zuhrigaa taqaanay. Abu Shihaabkan Cabdirabbah baa la yidhahdaa, Cabdurabbi Alxanaat, Cabdirabbi Alxanaat, can Acmash Sulaymaan bni Mihraan, yamkuthu cindii fowqa alaain, 3 beri ka badan inuu ku nagaado Uxud oo dahaba agtayda kuma farxeen buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laa yuqiimu arajulu, ninka ma kiciyo, yuuna kicinin alrajula nin kale min majlisihi, meeshuu fadhiyey. Aadaabta majliska laga hadlaya, qof hadduu meel fadhiya iga kaca dhihin oo haddeena meeshiisa ha fadhiisanin. Qaala xadaana Ismaaciil bn Cabdillaahi Luways qaala xadaanii Malik ibn Anas Abu Cabdillaahi Alasbaxi imaamu daar ilhijra can Naafici mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal laa yuqiimu arajulu rajula, qof yuuna qof kala kicinin min majlisihi, meeshuu fadhiyey, uma yajlisu fiihi, una ka fadhiisanin. Tawasacuu, tafasuxu baa ku imaan doonta. Inaad laakiin ka kacsato tira iga kacoo deen meesha fadhiisato sax ma aha, sax ma aha, oo adaabta ka mid ma aha. Qofkan waa isxumayn karaa xoogow dee tacadi iyo xadgudub iyo iidaa iyo dhibna waa ku jiraa meeshaas, dhibna waa ku jiraa. Allahuma inaad dee markaa adig ka kacday oo meel aad wakhti dhow kusoo noqotay meesha waa gaar. Haddaad ka kacday ood dee weyse oo kale intaad doonata soo laabato meeshaada alaab ku qofku ha fadhiis waad dhihi kartaa. Oo fa huwa axaqu bihi, waa kii nabiga calayh salaam, ida qaama axadukum min majlisihi uma rajaca ilayhi fa huwa axaqu bihi, xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan. Oo hadduu qofka majliskiisa intuu ka kaco uu kusoo laabto isla markiiba, asaga wax qanaa badan. Laakiin meel aadan u horreynin oo lagaaga horreeyey inaad qof ka kacsato aadaabta sharciga ka mid maaho, lama ogolo. Baabun fii qowlihi tacaala ida qiila lakum tafasaxuu fi lmajaalisi fafsaxuu. Haddii la yidhaahdo tafasaxuu fi lmajaalis iyo fi lmajlis, labadaba way jirtaa, laba qiro oo sabciya oo mutawaatira weeyaane. Weliba fi lmajlis taasaa qirada ay u badan yihiin, Caasim unbaa majaalis qiradiisu ay tahay. Ayib, fafsaxuu waa isku waasiciya, isku waasiciya. Qaala xadaana Khalaad ibnu Yaxya qaala xadaana Sufyaan Athawri ibnu Saciid can Cubaydillaahi Alcumari can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu nabigu nahaa, wuxuu reebay an yuqaama arajulu, nin in la kiciyo, min majlisihi, meeshuu fadhiyayo, wayajlisu fiihi aakharu, mid kale uu fadhiisto. Walaakin tafasaxuu, isku waasiciya oo watawasacuu, isku waasiciya, waa isfasiraysaa. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yakrahu kii naca an yaquuma arajulu, nin inuu ka kaco, min majlisihi, fadhigiisa ooga kaco, uma yajlisa, uu fadhiisto, makaanahu, meeshiisa, wuu nici jiray. Oo booska haddii looga kaco inuu fadhiisto ase waa nici jiray. In loo waasiciyo loo bambaneeyo waa sax, laakiin in looga kaco loo banneeyo taa ayada waa nici jiray Ibnu Cumar radia allahu canhuma. Waa warac iyo ijtihaad xaggiisa. Wa ilaa qofkan hadduu majliska asaga uu meeshiisa u fadhiyey uu qof ooga tanaasulo, xaqiisi qof waa ka tanaasuli karaa. Laakiin hadday tahay majliskaasi maxalulqurab, meelaha qurbada iyo dhawaanshaha Alle iyo cibaada hadday ku tacalluqdo, ka safil awali oo kale, qof ogama baxaysi safka hore suu asaga u soo galo, waad u waasicin kartaase, waad u waasicin kartaayo, yani si ay inii wada deeqdo. Waxyaalaha iithaarkaa kuma jirto cibaadada iyo daacada iyo waxyaalahaasi. Naftaada ibda binafsika, naftaada ku bilow yaa soo aroortay.
Baaban wuxuu ku saabsan yahay man qaama, qofkii kacaa, min majlisihi, meeshuu fadhiyey, ow amase beytahu, gurigiisii buu ka kacay, walam yastaadin asxaabah, asxaabtiisiina idan kama qaadanin. Waan tegayaa iyo astaadinukum iyo waan sii ma dhihin. Gurigiisiiba wuu fadhiyey, dad baa la fadhiyey, wuu iska kacay isagoon dhihin waan inaga kacaya ogaada. Ow mase tahayaa lilqiyaam, istaag buu u qaashaystay oo isku diyaariyey oo si wax kacayo iska dhigay. Inuu kacana ma rabine, wuxuu rabaa inuu u baaqo liyaquuma annaasu, dadkii guriga ka fadhiyay ee sheekada dheeraystay ayuu rabaa bal inay wax gartaan oo ay kacaan, saasuu rabaayo xoogowaasuu tusayaa. Way bannaantahay sarbeebka noocaas oo kale ah ee dadka qaalka asxaabu dami thaqiil bay dhahaan. Yani qofka hadduu culus yahay oo xoogow dareenkiisii iyo fiidhoonaantiisi ay aad u fog tahay oo uuna dareemi karin xaaladda iyo wadcigaas jira, cuntuu cunay, reer baa meeshan ku xaniban, xaaladda iyo culayska iyo ciddii musqulaha iyo waxgeli lahay oo dhan baa isaga sugaysa, guryihii baa lagu kala jira. Arrimahaas marka qofka inuu iskaga sii xasilo oo iska fadhiyo ma aha. Dantiisaba hadduu guto, xoogo cunto cuna, iska tagaa fiican. Hadduu yeeli waayana markaa dee xishood unbaa meesha yaalla. Dadka qaarna waa iskala hadli karaan oo iskala hadlaan, dadna waa ka xishoonayaanoo xoogow maagmaag iyo hadalkii oo ka yar istaagay iyo isagoo inuu kacaya iska dhigay iyo waxyaala noocaas oo kalea. Qaala xadaana Xasan ibnu Cumara qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaan Ataymi qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan yadkuru, isagoo ka warinaya, can Abi Mijlisin, Abi Mijlis ninka la yidhaahdo Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhahdaa, Laaxiq ibnu Xumayd, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala lama tazawaja rasuulu llah, nabiga calayh salaam markuu guursaday Zaynaba binti Jaxshin, daca naasa, dadkii buu cunto ugu yeeray, dacimuu fadacimuu, markaasay cuntadii cuneen. Uma jalasuu, way fadhiisteen, yataxadauuna, wixii sheeke la iska qabsaday. Marka meeshii arooskii cuntadii la cunay oo gabadhiiba guriga lagu soo xereeyey oo lasoo gelbiyey, inay kacaan baa sheeka iska qabsadeen. Qaala fa akhada, wuxuu guda galay nabigu, kaanahu isagoo ood moodo yatahaya inuu isku diyaarin lilqiyaami, istaag. Hal mar iyo nabiga calayh salaam wax istaagaya iska dhigay. Falam yaquumuu, mayna kicin dadkii oo idil. Falamaa ra'aa dalika, markuu arkay inay ishaaradiisa aynan fahmin, qaama, waa ka dhabeeya, waaba kacayba. Falamaa qaama, markuu istaagay, qaama, waxaa kacay man qaama macahu min annaas, dadka inteeda badneed way dareereen nabigaba hadduu guriga ka baxay. Wa baqiya alaaatun, saddex baa hadhoo sheeka iska qabsaday. Waina nabiya sala allahu aleyh wasalam jaa, waa yimid, liyadkhula, inuu soo galo, bal inay baxeen buu dib u soo laabtay. Faida alqawmu, qowmkii, juluusun, waaba fadhiyaan. Uma inahum qaamuu, kadib bay kaceen, faindalaquu, tage. Qaala Anas wuxuu yidhi: faji'tu, waan imaaday, faahbartu nabiya, nabigaan u sheegay calayhi salaam, annahum qad intalaquu, inay tageen. Faja'a, waa yimid nabigu, xataa dakhala, ilaa uu ka galay. Fadahabtu, waxaan damcay, adkhulu, inaan galo maciisa, fa arkha alxijaaba, xijaabkii iyo maradii buu sii daayay, baynii aniga iyo wa baynahu, nabiga dhexdaanada. Waanzla allahu tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin hayra naadiriina inaah. Aayaddaasa soo degtay la edbinayo: guryaha nabiga intaad iska gashaan idinkoo inii fasaxina gelina, markaad inii fasaxo inii yeerana cunto aad cunaysaan oo diyaargarow oo la diyaariye un isku soo aadiya. Aroos baan qabnaa, inoo imaada lagu yiri, xilligii cuntada ee diyaarka naqad isku soo aadiya. Biseelka markii uu gaaro, idinkoon sugaynin oo guriga intaad fadhiisataan wixii dabka hadda la shidaayo sii fadhidaan, culays baad ku haysaa dadka. Markii ninin yeero intaad marka imaataan oo cuntaan kadibna dareeraa la yidhi. Arrimahaas maxaa yeele nabiga way dhibi sala allahu aleyh wasalam, ilaahayna kama xishoonaya xaqe eh, waa nini caddeeyey ogaada. Baabulixtibaa bilyaddi, gacantoo lagu doonyeesto, wahuwa alqurfusaa, fadhi qurux weeyaane, fadhi quruxsi bay iska dhihi jireen. Alqurfusaa waa fadhigaas ayaa ixtibaaha la yidhahdaaye, wahuwa alqurfusaa baa la yidhahdaaye. Alixtibaa waa inaad salka dhulka saarto, lugahaad iyo lawyahaadana saa u taagto adoo fadhiya, deena labadii gacmood ama hal gacana aad saas labadii lugoodba ugu qabato ayaa waxaa la yidhahda alixtibaa. Marana waa lagu xidhaa ama xarig ama waxna waa lagu isku qabsadaa, gacmahana waa lagu qabtaa. Fadhiga noocaas oo kalaha dhibaato ma leh. Jalasaadka iyo fadhiyuhu way kala fiican yihiin. Fadhiya aan la ogoleen baa jiro manhiyo canhu ah, oo qofka hadduu fadhiisto heeyadaasna ay keenayso cawradiisa inay faydanto, fadhiga noocaasa mamnuuc wey, lama ogolo, lama ogolo. Ama asagaba khatar uu isgelinayo oo qof isxidxidhay uu yahay. Qaala xadaanii Muxamed bn Abi Ghalibin qaala akhbarana Ibrahim bn Mundir Alxizaami qaala xadaana Muxamed ibnu Fulayxin can abihi Fulayx ibni Sulaymaan can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi baan arkay calayh salaam bifinaa'i lkacba, kacbada ardaageeda, muxtabiyan xaaliya mid doonyeystay, biyadii gacantiisa, haakada sidaas. Haakadaas waxaa weeyaan gacanta midigteeda bidixdeeda la kor saaro oo lowyaha lagu qabsado, saa lagu qabsada waxaa la yidhaha haakada. Dadka hogow yar culculus iyo way ku yar culus ku adag tahay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man itaka'a, qofkii dangiigsada, bayna yaday asxaabihi, asxaabtiisii uu dhex fadhiyey buu saa u dangiigsaday oo lugaha yar kala baxsaday. Fadhiga jiifka noocaas oo kale ah inaynan dhibaato weyn sii lahayn, haddii aynan markaas cawrana aynan faydmaynin, Qofna aadan lugaha saaraynin. Inta badan curfigayna u noqota arrimaha noocaas oo kale oo wixii dhaqanka curfiga dadka iyo muru'adooda ayay u laabataa. Laakiin markii laga hadlaayo qofka noocaas oo kale, hadduu yahay qof muxtarama oo maalan waa waalid carruurtiisa ku dhex jira, waa sheekh ardadiisa ku jira, waa nin weyn oo oday oo muxtaramahoo fadhigii uu dhibaayo oo deena iska lagu baxsaday, wax weyn looma sii arkaba, wax weyn looma sii arko. Atikaa bayna yaday asxaabihi. Qaala Khabaabun, Khabaab ibnu Arat wuxuu yidhi, radia allahu canhu, min asaabiqiina alawaliin, ataytu nabiya, nabiga calayh salaam baan u imaaday buu yidhi, wa huwa mutawasidun, asagoo ku dangiiga burdatan, maradiisi, maro uu haystay intuu duuduubtay yuusaa u jiqilaystay oo ku dangiiga Kacbada ardaageeda iyo hooskeeda. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi, alaa tadcu llaha, Ilaahay miyaadan noo baryaynin, nabi Allow? Waa xilligii culayska ay haysatay saxaabadu, mustadcafiinta ay ahaayeen, dacwada ayna la jahri karin, sirriga aheyd. Qof kasta oo la maqlo Nabi Maxamed buu rumeeyey oo Alluu waxiiday, dhibaato badan buu kala kulmi jiray kufaaru Quraysh. Markaasuu wuxuu yidhi, nabi Allow, Ilahay maad noo baridi? Ha faqacada, markaasuu nabigu waa dangiigay, fadhiistay. Markaasuu la hadlay oo waaniyey oo yidhi, arrintan iyo dacwadan iyo diintan iyo khayrkan ummadaha iniga horreeyey oo lagu cadaabay oo lagu dhibay, qaarkood miishaarigtii madaxa laga saaray, laba jeex loo kala jeexay, intaana ka noqo diintaadii xaqaheed iyo maya nafta ay kaga baxday, qaar la xabaalay baa jira, walaakin nasri iyo guul baa imaan doontee sabra oo ha degdegina buu yidhi. Waa imaan doonaa guul iyo ammaan iyo inay muslimiintu ay meel badan gaadho ee waa degdegaysaa, waa kii dhihi jiray. Xadiidkaasi madaa mawsuulan fi calaamaati nubuwa, calaamaat nubuwa kitaab ee kusoo marray. Kitaab alambiya. Qaala xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Bishr bn Mufadalin qaala xadathana Aljurayriyu wasmahu Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas Aljurayri, can Cabdiraxmaan bin Abi Bakrata can abiihi Abi Bakrata Nufaac bn Alxaarith Daa'ifi radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi, yani Daa'if buu ka soo jeeday markii dambe madani, radia allahu canhu, saxaabi jaliil. Qaala rasulu lah sal slam wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum, miyaanan inii sheegaynin, biakbari alkabaa'ir, dunuubta kabaa'irtaee waaweyn ee qofka cadaab iyo lacanad iyo wax uu ku mutaysto. Kabaa'irta marka laga hadlaayo waxaa lagu qeexaa wixii cadaab in lagu galayo la sheego, ama lacanad ay ka ratibto, ama xuduud ay ka ratibto, xad ay ka ratibto, arrimahaas oo kale, qadab iyo. Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, dunuubta waaweyn kuwooda usii waaweyn ma inii sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula, noo sheeg. Qaala alishraaku billaah, dembi ka weyn ma jirto Ilahay oo loo shariig yeela subxaana wa tacaala, oo shirkiga kiisa akbarka iyo kiisa asqarka ah qofka inuu galo cibaadadiisa iyo daacadiisa waa baaba'aysaa. Hadduu ka weyn la imaadana Ilahay oomama dhaafaayo. Wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalid oo lagu caasiyo, waa xaqa Ilaahay markii laga soo tago xaqa ku xiga weeyaan xaqa aadamaha. Kow waxaa u horraysa labada waalid xaqooda u horraysa, oo ayadana maaragtay lagu caasi noqdo, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Qaala xadaanaa Musadad ibnu Musarhadin. Shaahidka waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan soo socda weeyaan, midka weli lamuuna gaarin. Qaala xadaanaa Musadad xadaanaa Bishr bn Fadl mila wa kaana muttaki'an, nabigu waa dangiigayoo markuu alishraaku billah labadaa uu sheegay, fajalasa, wuu fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi, alaa wa qowlu zuur, warka beenta ah. Famaa zaala yukariruha, kama zuulinu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaan ka dhahno, laytahu sakata. Waa u naxayaan maa lamu aamusa, waa daalay oo kale. Waa ku celceliyay nabigu, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu warka beenta, warka beenta, warka beenta. Dadku iska fududaysteen afmishaarnimo iyo xadaaro iyo reer magaalnimo iyo siyaasad iyo waxyaalo loo bixiyey ee lagu qurqurxiyey. Ogaada, waa dunuubta waaweyn ee shirkiga iyo cuquuqulwaalideynka ku xigtahay, dembi weyn oo kabiira weeyaan, ha la ogaado. Jiifka nabigu ku jiifay wuu ka soo kacay, waa fadhiistay. Labadaa dadku waa ogyihiin foolxumadeeda, fitra ahaan iyo caqiida ahaan iyo diin ahaanba waa loo fahamsan yahay shirkigu foolxumada uu leeyahay iyo labadii ku dhashay ee ku korisay oo caasi ku noqoto. Laakiin waxay dadku tasaahuleen buu nabigu adkeenayaa. Qowlla waa ku adkeeyey, ficil iyo muujin uu fadhi ku muujiyey, xaaladii hore uu ka bedelay, ayadana waa ku daahiriyey sala allahu aleyh wasalam. Baabu man asraca, qofkii degdegaa, fii mashyihi, socodkiisii, lixaajatin, dan uu leeyahay buu degdegay, oo qasdan ama qasad. Asalka waxaa weeye qofka inuu dhexdhexaad uu socodkiisa ahaado. Waqsid fii mashyika, socodkaada dhexdhexaad inuu ahaado. Inaad cagajiiddo ood foorarsato oo deena aad hayata mutawaadiciin aad muujisana sax maaha, oo qofku uu iska dhigo qof maarata khushuucsan oo aan sax maaha, uu daahirkaa muuqijiyo. Khushuucda qalbiga dhacdaa, inaad waxoogo waqaar iyo deganaan ku socotana waa fiican tahay, laakiin inaad tallaabadii aad hoos u dhigto adoo dantaadii ay ku dhaafayso, calashaan waan khushuucsanahay, sax maaha. Waxaan kaloon la ogoleen surcada degdega ee fudaydka ku jiro. Surcada degdega ee fudaydka ku jirana ayaduna waxaa weeye daa'ishnimo iyo muru'adii iyo khiyaarnimadii bay daciifinaysaa. Inaad dafdafdafdaf tiraadooda ka badboodo ayadana sax maaha. Dhexdhexaad ku soco marka. Laakiin haddii xoogow xaalad ku dhaafaysa ay jirto, arrimo waxaa jirta degdeg u baahan, xoolihii baa bahal galay baad maqashay, malwaad ku jiida dhulka, orod baad isganaysaa. Waa kii nabiga alayh salam markuu qaylada maqlay faras buu ku booday leeda.
Ayib, guri baa gubanay, waad ordaysaa, xaalad degdegaha jirta. Markaasoo kale waa muddu musarifka. Man asraca fii mashyihi lixaajatin aw qasdin. Xadaana Abu Caasim annabiil can Cumar ibni Saciid can ibni Abi Mulaykata ana Cuqbata bn Alxaariثin xadaa qaala sala nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tukaday alcasra, salaadii casr, fa asraca, markaasuu degdegay. Caadadiisa ma ahayn markuu salaada tukado adkaartoo dhan buu dhammayn jiray. Markaasaa deena nabiga alay slam meeshuu fadhiyey buu ku nagaan jiray, saasaa lagu yaqaanay. Maalin buu casr intuu tukado intuu markiiba kacay yuu ka taltallaabsaday saxaabadii. Uma dakhala albeyta, gurigiisii buu galay nabigu calayhi salaam. Hadduu soo baxay iyagoo wejigooda inkirsan yihiin yaaban oo leh sidan kumaanan aqoonin nabiga, markaasuu wuxuu ku yidhi: waxaan xasuustay guriga xoogow dhaqaalo ahoo la keenoo sadaqa ah oo guriga taalla, casar baana la joogaa, gabalka inay igu dhacdo xoolahaasi loo baahan yahay ayaan diidanaa, sidaa darteed baan baxay in la qaybiyo ayaan amar ku bixiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrin culus ogow, baahi hadday jirto, dhaqaalaad gacanta ku haysaa, dad baad rabtaa inaad wax siiso, niyaddaadi way ka soo go'day, hadaahin hadaahin, waa u baahan yahay, dirbe uge si waxbaan ku siin baa tiri, afkaabaad u gelisayba, dirbe gaarsii oo sii. Dad baa wax lagugu dhiiba, waxaa hebel waxaa gaarsii, 5 beri, 6 beri, 10 beri inay qaadato oo kii oo maqlay uu ku yidhahdo wax laguma kaa dhiibin, isagoo ismaskiiminayo, sax maaha. Wixii gaarsii, baahi baa taalle oo adiga sidaada ama xaaladaadun ha ku xumbaarin. Baahi baa dhici karta qofka inay culays badan u haysto. Markaaba marka nabiga alay salam somaart casarkii iyo qoraxda inta udhexaysa ayuu degdegay si ayna qoraxda ugu dhicin calayhi salaam, wixii dadkaasi waxay u baahan yihiin gurigiisa ay taallo. Baabu sariiri, sariirtii buu ku saabsan yahay. Isti'daan baan ka hadlaynay iyo idan qaadasho. Abwaabtan hadda istidraad ayaa loo keenay oo haddii sariir iyo guri iyo arrimaha ku saabsan iyo fadhi iyo khitaan iyo wax badan buu keenaya. Dee gurigii bay waxaas o dhan ka socdaan. Gurigana waa kii idanka la weydiisanaya, ma soo gallaa la dhahay. Guriga asagaa waxaa gudihiisa arrimahan sariirta ay ka mid tahay. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid adabi can Acma Sulaymaan ibni Mihraan alkahili can Abi Duxa Muslim bni Subayxin can Masruuq ibn Alajdacin can Caaisha um lmuminiina radi allahu canha, can Caaishata um lmuminiin radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi calayhi salaam wuxuu aha yusallii kii tukada wasada sariiri ama wasda iyo wasada labada waa la xarakeeya, sariirta dhexdeeduu ku tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ana mudajicatun, waxaan jiifay bay leedahay, baynahu asaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada ayaan u dhexeeyo, saasaan u gudbanaa. Gurigii waa yaryahay, salaaddii salaatuleelkii witrkiina gurigu ku tukanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, saasaa afdala. Caaisha waxay leedahay waan hor jiifay. Wa bayna takuunu lii, waxaa ii sugnaanoon yeelan alxaaja, xaaje iyo dan baa isoo geli. Salaaddii buu tukanaya, qiradii buu nabiga dheereynaya sala allah aleyh wasalam. Markaasaa xaaje iyo dan inaan kaco oon soo guto ayaan u baahan. Fa akrahu, waxaan nici, an aquuma, inaan kaco, fa astaqbilahu, nabiga aan saa u soo qaabilo xagga qiblada inlaan ka jiraaye oon xoogo yar waswaasiyo. Fa ansallu, waan siqiyo, waan siibmi, insilaalan siibat. Markaas waxay tii anoo jiifa oo maan saa intaan suluq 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 dhaho yaan lugaha ka bixi bay tiri, xaggaasaan ka bixi bay leedahay. Aadaabta ilaalinaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaadiisa iyo inayna waswaasinin. Qof markaa hortaada jiifa dhibaato male, waa ku tukan kartaa hadduu sheekaynayo ama maaragtay aad ka baqaysa cawradiisii wax in la arki iyo dad noocaas oo kale hadday jiraan oo ajnabiga, saas waa laga fiican yahay. Laakiin haddii cariirina uu jiro, habeenna ay tahay, ama ninkii iyo xaaskiisii iyo arrimahaas, waxba dhibaataa ma laha. Xadiidkii ku saabsanaa salaadda waxaa gooya haweenka iyo eyga iyo dameerahana, asaguna waxaa weye ajirka iyo thawaabka waa layi. Waqiila mansuukh ama ma ahe, muruur baa laga hadlayey, Caaishana mayna marine, muctarida ictiraadiljanaaza saasay u jiiftay. Markii dambena aayar bay saa isku siibtay. Qaala xadaana Isxaaq. Marka waa kii markaa markuu sujuudi raba nabiga calayh salaam mara iyadoo lugaheeda fidsanayso uu iska taaban jiray oo deen ay lugaha laaban jirtay. Guryaha cariiri ahaa, faynuusna ma jirinoo markuu nabiga soo hoobanaya ma aragto, arrintaasi ku cudur daaratay. Qaala xadaana Isxaaq ibn Ibrahim qaala xadaana Khaalid ama Mansuur qaala xadaana Khaalid ibn Cabdillahi Taxaan xaa waxadaana Cabdullahi bnu Muxamadin. Yah, baabu man ulqiya, baab baa ku jira sooma meesha, baab man ulqiya lahu wisaada, soo ma? Wuxuu ku saabsan yahay man ulqiya lahu, ninkii loo tuura wisaada, barkin. Gurigi reer leeyahay imaato waad booqatay, markaasaa lagu ixtiraamo, barkintii baa lagu soo tuuray oo inaad shaqilayso. Way ku fadhiisan jireen, ku fadhiisana waa lagu fadhiistaa, waana la shaqilaystaa, waana la barkadaa, intaba way dhacdaa. Qofkii loo tuuro kuma khasbanid inaad shaqilaysato, waa iska dhaafi kartaa haddaad u baahneen. Xadaana Isxaaq qaal xadaana Khaalid Adaxaan, Khaalid bin Cabdillah xa waxadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaal xadaana Camar ibnu Cawn qaala xadaana Khaalid, sanadka dambaa naazil ah, can Khaalidin, Khaalidka kale saaxiib waa sheekhiisii, wayna isku in badan way wada socdaan. Khaalid ibn Cabdillahi ka hore waa ibnu Daxaan, Khaalid ibn Cabdillahi Daxaan, kan dambana waa Khaalid ibn Mihraan Alxadaa, ninkii la dhihi jiray wey, Khaalid ibn Mihraan Alxadaa.
Can Abi Qilaabata Aljarmi Cabdullaahi ibnu Zayd qaala akhbaranii abi, cafwan, qaala akhbaranii Abulmaliix. Abulmaliix ninka la yidhaahdo Caamir baa la dhahaa magaciisa, Ibnu Usama, Caamir ibnu Usaamata Alhudali, Zaydna waa la yidhi. Abulmaliix Caamir ibnu Usaamata Alhudali qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca abiika. Wuxuu la hadlaya Abu Qilaaba. Abu Qilaabow, aabbaha oo Zayd uljarmi ah ayaan anoo wada soconnaa waxaan gallay maca abiika, anoo la socda Zayd ahaa, calaa Cabdillaahi bni Camar baan u gallay, Cabdullahi bni Camar ibn Alcaas Asahmi radia allahu canhuma. Waan u gallay gurigiisa. Faxadaanaa, wuxuu noo sheegay ana nabiya sala allah alay wasalam dukira lahu, in loo sheegay sawmii, soomkayga. Nin dhallinyaro oo cibaado badan buu ahaa Cabdullahi bni Camar. Aabihii baa ku dacweeye oo yidhi: ninkaa reerkii waa dayacay, soon iyo salaad buu waqti o dhan yuu geliyey. Marka nabigaa la ii sheegay buu yidhi. Fadakhala calaya, waa ii soo galay nabigu. Fa alqaytu lahu, waxaan u tuuray wisaaratan, barkin, min adamin, maqaar laga sameeyey harqadeeda. Xashwuha waxaa lagu cubay suuf ahaan looga dhigayna liifun, xaskul wey ama calqa waxaa tidhaahdaba, geedka timirta qashinkeeda waxaas wey. Fa jalasa cala alardi, dhulkii buu nabiga iska fadhiistay. Wa saarat ilwisaada, barkintiina waxayba noqotay beynii aniga iyo wa baynahu, dhexdii anaga iyo nabiga dhexda anaga taallaa, ma qaadanin rasuulka calayhi salaam. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: amaa yakfiik, miyuuna kugu filleen soonkan aad maalin walba soomayso, min kulli shahrin, bil kasta, alaaatu ayaam, 3 beri? 3 beri haddaad maalin bil walba ka soonto, bil walba waxay la mid tahay siyaamu dahri. Halkii maalinba 10 ajir weeye, bishii 30 bay ahayd, saddexdii beri 30 ajir. Qultu yaa rasuula Allah, ii ziyaadi. Qaala khamsan, marka 5 beri bishii ka soon. Qultu yaa rasuul Allah, ka badan baan karaa, ii ziyaadi. Qaala sabcan, 7. Qultu yaa rasuul Allah, ii ziyaadi. Qaala tiscan, 9 bishii ka soon. Qultu yaa rasuul Allah, ii ziyaadi. Qaala 11, 11. Qultu yaa rasuul Allah, ii ziyaadi. Qaala laa sawma fowqa sawmi Daawuuda. Nabi Daawuud soonkiisii soon ka fadli badan ma jirto. Shatra dahri, sanad niskii ahaa, siyaama yowmin, maalin oo la soomo, wa iftaara yowmin, maalin oo la afuro. Haddaad maalina soonto maalin la afurto, sanadkii nis baa soontay. Wa huwa acdalu siyaami wa afdaliha, soomamka ka u fadli badan weeyaan buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala xadaana Yaxya bnu Jacfar. Ashaahid waxaa weeyaan, hadda waxaa loo keenay xadiidka meelo badan baan kusoo marray, barkintii baa loo tuuray nabiga alayh salam, mana qaadanin. Xadaana Yaxya bnu Jacfar qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun, Yaziidka waa ibnu Haaruunki wey, can Shucba ibn Alxajaaj Alwaasiti, can Muqiirata ibni Miqsam weeyaane, can Ibraahim Annakhaci ibnu Yaziid, can Calqama ibni Waqaas annahu qadima Shaam, Shaam buu galay, waddankaa Shaam la yidhaahdo, Dimishqi iyo Suuriya. Waxadaana Abulwaliid, sanad cusub, xadaana Shucba can Muqiirata bni Miqsam can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci qaala dahaba Calqamatu ila Shaam buu aaday, faata almasjida, masaajidkii buu galay, masaajidkii Dimishq, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buu ku dhex tukaday. Faqaala, wuu ducaystay. Marka waa daalibulcilmi, cilmi meeshaa ka baran rabo, culummadii buu rabaa meesha joogtay inuu ka faa'idaysto. Waa ducaystay, wuxuu: allahuma arzuqnii jaliisa, Ilaahu igu arsuqo, ii sahal jaliisa, qof wanaagsan oo la fadhiisto wax ka barto. Arday markaa tahay, Ilaahu qof aan cilmigiisa ka akhristo oo igu anfacdo Ilaahu waafaji inaad tirahdo, ducaysataa fiican, si taxayur iyo wareer una kugu dhicin. Faqacada, markaasuu fadhiistay. Markaan tagnay caam 96 magaalada Madiina Almunawara, jaamacadda waxay magaalada masjidka nabiga calayh salaam ilaa yowmina hada, ilaa waqtigii saxaabada ee taabiciinta, wuxuu kaga duwan yahay Masjid Alxaraam oo caan uu ku yahay xalaqaat ulcilmi. Xalaqaat ulcilmi buu caan ku yahay ilaa maantadan. Intaasoo kuraasaa taallada, masaajidku waa weyn yahay oo xaafadan oo idil waayaane. Marka markaan tagnay baa marka masaajid kursi walbaba sheekh baa fadhiya, waxbuu akhrinaya, sheekh baa fadhiya. Markaasaan ku wareegay wiig, toddobaad baan ku wareegayay, kaan la fadhiisto wax ka dhegeysta, kaan la fadhiisto wax ka dhegeysta, kaan la fadhiisto ka dhegeysto. Muddadaan haysano waa 4 sano. Muddada aan haysano 4 sano weeye. Reer Madiina ilan afartaas sano unbaa ardada loo ogol yahaye, ka badan waaba lagu soo tarxiili daraasaad wax kale hadaad helin. Dayib, marka waxaan qiimeynaynay marka muddada aan haysanno iyo sheekha aan isleeyahay afartaas sano wax badan baad ka akhrisan kartaa. Marka culimo badan baa la fadhiistay oo runtii aad fudala ahaa oo cilmiga iyo fawaa'idda iyo durarka iyo waxa afkooda ka baxay aad yaabayso, oo badankood waa dhinteene. Sheekhana Sheekh Cadiya Maxamed Saalim baa ka mid almasri, Sheekh Cumar Fallaata raxmatullahi calayhim ayaa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi, sheekhana Cabdilmuxsin Cabaad baa ka mide, way fara badnaayeen, Sheekh Abubakr Aljazaa'iri raxmatullahi calayhi. Marka waxaan arkay marka inay munaasab ii tahay inaan fadhiisto xalqada Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad Albadr, maxaa yeelay kutubu saxiix, kutubu sita u akhrinayay. Wuxuu u akhriyaa dariiqadan innaga aan u akhrisanoo kale. Kitaabka waa la socodsiinaya, waa la akhrinayaa, intaasoo safxa maalintii laga tuuraya. Qiraa'a cala sheekh, sheekh waa lagu dul akhrin. Nin Rushaydaan la yidhaahdo aad ardadiisa ka mid oo qiimo badan oo caalim asagana ayaa ku dul akhriya. Marka wuu tacliiqino, marka fawaa'iddana waa sheegi, uu ka daba tegi arrimahaas oo dhan. Marka afartii sano ayaan aragnay inuu sheekhan, leannahu raggii kale rag culimo ahoo aad u cilmi badan bay ahayn.
Qaarkood hal xadiid baa laga yaaba caawa dhan inay akhriyaan hal xadiida. Waxaa la aqrina Cumdat Axkaam, Buluuq Maraam. Halkii xadiidka marka waxaa laga hadlayaa rijashiisii iyo fawaa'idiisii iyo fiqiga ku jiray iyo maa yustafaadu minhu iyo ladaa'iftiisii iyo ila akhiri, aqwaal culamaa iyo khilaafaadka ku jira. Marka waa cilmi, laakiin dee waqtiga ma saamaxayo hal xadiid inaad maanta ag fadhido. Dayib, marka tana marka yaa keentay. Marka Sheekh Cabdimuxsin raxmad xafidahu llah ayaan markaa ka faa'iidaysanay. Wakhtabadnaa bicilmihi, sanadka aqwaal in badan oo kamida afkiisa ayaan ka baranay, tikraarka iyo kucelceliska ku celcelin jiray. Habeen horaad sheegtay ma dhahaye, wuu ku soo celcelinaya. In badanoo marka aadaabtiisa kamida ta'aharnaa bihi, waan ka faa'iidaysanay. Xafidahu llah wajazaahu allahu khayran. Wa huwa shaykhu shaykhukum idinkana soo saa maaha. Dayib, markaa loo duceeyo Cabdulmuxsin ibn Cabaad Albadri. Kitaabka Abu Daawuudka iyo Sunan Nasa'i labadaasaan ka akhristay. Qala xadaana Abulwaliidin qala xadaana Shucba can Muqiirata can Ibrahim qaala dahaba Calqama ila Sham faata almasjida fasallaa rakcatayn faqaala: Allahuma arzuqnii jaliisa, Ilaahow igu arzuq midaan la fadhiisto cilmiga ka barto. Faqacada ila Abi Darda. Nasiib, ducadiis waa la aqbalay. Abu Darda min fuqahaai saxaaba wa cubaadihim buu ka mid ahaa. Abu Darda Cuwaymir ibnu Zayd Alcajlaani, ninkaasa maa helay buu yidhi. Markaasaa la fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: Miman anta? War yaa tahay? Xaggeed ka timid wey? Qaala wuxuu yidhi: Min ahli Kuufa, reer Kuufaan ahay. Marka hore nasabka iyo yaa reer hebel baa la dhihi jiray, kadibna waxay isku bedeshay xagga tuulo magaalooyinka ayaa markii dambe Kuufi iyo Madani iyo buldaanta Ciraaqi. Min ahli Kuufa. Qaala wuxuu yidhi: Alaysa fiikum saaxibu siri, ninkii sirta u saaxiibka ahaa, alladii saaxiibu sirtii yaqaanay sir kaana uu ahaa laa yaclamuhu miduunan garanaynin hayruhu, asaga waxaan ahayn, alladii kaana laa yaclamu, sirta uunan garanayn qofaan asaga ahayn, ninkii yaqaanay ee nabiga uu sirta ku qarsaday ee wax badan oo axaadiisulfitna, fitnada iyo waxa imaan doonoo dhan, munaafiqiinta iyo asmaadooda ninkii loo sheegay, soo ninkaasi miciina ma ahayn? Kuufa soo ma joogo? Yacni wuxuu u jeedaa Xudayfata, Xudayfa bn Alyamaan, soo Kuufa ma joogo? Maxaad soo doontay? Alaysa fiikum, miyuuna dhexdiina joogin, oo kaana fiikum uunan ahayn, alladii ajaarahu Allahu, midkuu Ilaahay ka badbaadiyey, calaa lisaani rasuulihi, rasuulka carabkiisa iyo ducadiisii darteed, min ashaydaani uu Ilaahay ooga badbaadiyey ee loo duceeyey? Yacni wuxuu u jeedaa Camaaran, Camaar binu Yaasire. Awalaysa miyuunan ahayn fiikum dhexdiina haddaad reer Kuufa tihiin saaxiibu siwaaki, ninkii cadayga nabiga iyo walwisaadi, barkimaha u saaxiibka ee khaadimkii nabiga ahaa? Yacni wuxuu u jeedaa Ibna Mascuudin, Cabdullahi bnu Mascuude. Soo ninkaa miciina ma ahaanin? Raggaas ajillada ahee jahaabidada ah ee kubaraa'u saxaaba ee qiimaha badan, cilmi iyo fiqi iyo aadabba intaba Ilaahay iskugu daray, soo Kuufa mayna joogin? Marka waxay samayn jireen culammada waddankooda iyo magaaladooda markay waxay ka bartaan ayay markaas bilaabi jireen rixlada iyo dalabulcilmiga. Kayfa kaana Cabdullaahi yaqra'? Cabdullaahi bnu Mascuud see u akhrin jiray Walleyli idaa yaksha, suuraddaas see u akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi Calqama wuxuu u akhriyey waldakari waalunha, waleyli idaa yaksha wanahri idaa tajallaa wamaa khalaqa dakari, meesheedii wuxuu yidhi waldakari waalunha. Faqaala wuxuu yidhi Abu Darde: Maa zaala haaulaa, reer Dimishqi buu ku hadlaya, reer Shaam, kamina zuulin inay inkirayaan, xataa kaaduu, ilaa ay sigeen, yushakikuunanii, inay ishakigeliyaan. Waqad samictuhaa, sidaa tii baana oga maqlay min rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, waaldakari waalunhaa. Waa qira shaada weeyaan, qira mutawaatira maaha. Baabulqaa'ilati bacda aljumca, in la qayluushado jumcada gadaasheeda. Oo maalmaha aan jumcada ahayn waxay qayluushan jireen oo yar saaxan jireen intaan duhurka la tukanin, intay qadeeyaan yay saaxan jireen, kadib duhurka aadi jireen oo tukan jireen. Laakiin jumco markii la gaaro hala kalaha la yidhi, man bakara wabtakara waa kii kalahada fiican, saacadda hore ninkii taga ajirkii lagu sheega og tahay. Marka jumcada gadaasheeda marka yay noqon qayluulada. Xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan ibnu Saciid Thawrigi wey, can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacdin Isaacidiy qaal: kunaa waxaanay naqiilu kuwa qayluushada wanataqadaa qadeeya bacda aljumcati, jumcada gadaasheeda. Maxaa yeelay qabla aljumca ma saamaxayso, ma suuroobayso, waa la kallihii masaajidka la aadi. Baabu lqaa'ila fi lmasjidi, masaajidka oo la qayluushado dhexdiisa, ama ha u baahno ama ha u baahnaanin, dhibaato male. Xataa haddaad guri leedahay meelaad saaxato xilliga duhurka la gaaro ama duhurka iyo ka hor iyo inaad iska yar saaxato masaajidka, dhibaato male. Maxduur sharci oo kale hadduusan jirin, ama nadaafadiisii iyo ama cabsi tuuganimo iyo waxsaas oo kale iyo arrimahaas waa gaar. Laakiin asalka waxaa weye inay bannaan tahay in masaajidka iskaga nasto. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil qaala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Xaazim can Abi Xaazimin Salama, aabihiis wey, can Salamata bni Dinar can Sahl bni Sacdin Isaacidi qaal: maa kaana licaliyin, Cali maba u sugneen, ismun magac axaba ilayhi uu ka jecel yahay min Abi Turaab. Abu Turaab buu u jeclaa oo.
In la dhaho ayuu ku farxi jiray. Markay dhaheen Abu Turaab wax ka sheeg, Cali wax ka sheeg, maya ka sheegi maayo, waayahay Abu Turaab cay. Markaasu wuxuu yidhi magacuu ka jeclaa maba jirinba. Wain kaana wuxuu ahaa la yafraxu kii ku farxa idaa duciya biha, markii loogu yeeray Abu Turaab, nabigaa u bixiyey. Jaa waa yimid rasuulullah, sidii ku timid marka waa kan qisadaas. Jaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa yimid beyta Faatimata radia allahu canha, gurigii gabadhiisii Faatima ayuu soo booqdoo yimid. Falam yajid muna helin Caliyan Cali fi lbeyt, Cali guriga wuu ka waayey, xilli qayluulo oo guriga la joogi jiray bay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: ayna ibnu cammiki, awa in adeerka? Markii nasab ahaan la dhaho, nasab ahaan markii la dhaho, Cali Faatima muxuu u yahay? Adeer buu u yahay. Nabiga iyo waxaa siman Cali ayaa siman oo ilma adeer ah. Laakiin ibnu cammikadaasi waxaa dhici karta in ictibaaraad kale inay tahay. Ictibaaraadka waxaaba ka mid noqon kartaa nabiga calayh salaam iyo Cali walaalay ahaayeen, mu'aakhaadkii muhaajiriin iyo ansaar waa kii la walaaleeyey, muhaajiriinna gaar baa loo walaaleeyey. Nabiga iyo Cali walaalay ahaayeen xaggaa markii mu'aakhaadka laga hadlaayo. Hadday walaala ahaayeen marka adeer buu u noqon. Faqaalat, cafwan, taa laftirkeedu ya soo saa maaha, ibnu cammiki, ibnu cammiki, adeerka wiilkiisi, ibnu cammiki. Marka ibnu cam markii la yidhaahdo waa inay fac siman yihiin, inuu fac siman yihiin, soo ma? Taas ayadaa waa tii kale masii xoojisay, waa ku kaa. Faqaalad waxay tihi kaana bayni, sida ujeedada marka Allah aclam. Faqaalad waxay tihi kaana baynii aniga iyo wa baynahu Cali shay waxbaa noo dhexeeyey, waxba baana dhex maray. Faqaadabanii, muqaadaba, ayadana way cadhootay, waa cadhooday, waa isku cadhoonna, waa iga cadhaysiiyey, waa iga cadhooday, waa iga cadhooday. Fakharaja waa baxay, falam yaqil muuna min alqayluula, muuna qayluushan cindii agtayda, xilligaa haramada ee la harsado agtayda maanta muuna harsanin. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi liinsaanin, qof buu ku yidhi, Sahal buu ahaa baa layidhi laftirkiisa, undur iisoo fiiri ayna huwa, meeshuu joogo. Waa nin yar buu ahaa. Fajaa waa yimid Sahl oo soo ogaaday. Faqaala yaa rasuul Allah, huwa Cali fi lmasjid buu raaqidu dhex jiifaa, masaajidkii yuu dhex jiifaa. Ka intaasa loo keenay Cali, reer buu leeyahay, masaajidku masaxday. Fajaa rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka daba yimid, wa huwa mudajic, isagoo jiifa, qad saqada ridaa'uhu, gu'iisii uu ka dhacay min canshiqii dhinaciisii, gu'ii uu huwanaana saa uga dhacday intuu yar galgashay hurdadii jiifkii deen carradii jirkiisii. Fa asaabahu turaabun, carro ay soo gaadhay jirkiisii. Fajacala rasul lah sal slam wuxuu gudagalay yamsaxu canhu, inuu ka tirtiraayo gacantiisa barakaysan nabiga sharafta leh, carradii buu kaga tirtiraya. Wa huwa yaquulu, isagoo leh: qum istaag abaturaab, abaturaabow, turaabta carrada aabbaheedow, qum istaag abaturaab, turaabta aabbaheedow. Waa ilma adeer, waa wiiluu soo korsaday Cali, nabigaa soo korsaday calayhi salaam. Waa min asaabiqiin alawal, awal man aslama min asiqaar, dadka yaryarka kii u hor islaamay buu ahaa, qaraabana waa kaas. Baaban wuxuu ku saabsan yahay man zaara qowman, ninkii qolo ziyaarta, faqaala qayluushada cindahum agtooda. Qaalada isbedeshi maanta. Qaala wuxuu yidhi ma ahee, qaala min alqayluula wey, markay maadigooda waa isku mid bayba noqonba. Qaala min alqowl iyo min alqayluula, faqaala umay labadaba la dhihi. Qaala fulaan hebel wuu qayluushaday iyo qaala fulaan wuu qayluushaday, mudaaraca yaqiilu la dhihi. Faqaala cindahum. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qaala xadaana Alansaariyu qaala xadaanii abi can Humaama ana Uma Sulaym kaanat waxay ahayd tabsutu linabiy, nabigay waxay u dhigi jirtay calayhi salaatu wasalaam, tabsutu linabiy. Ansaariga dee waa Maxamed bin Cabdilaahi ibnu Muhana, ninkaas ree Anas wey, Anas buu ku abtirsanaya, Maxamed bin Cabdillahi bin Muhana ibn Cabdillahi bin Anas ibni Malikin, halkaa wey aabiib ka warinaya. Can Humaamata ana Umma Sulaym, Umu Sulaym Alcumaysa ama Alqumaysa la yidhi, Cumaysana waa la yidhi, Rumaysa iyo Qumaysa, Umu Sulaym binti Milxaan, kaanad waxay ahayd tabsutu tii u fidisa linabiyi nabiga nidacan masalle. Nidac waa masallaha maqaarka xoolaha laga bixiyey oo intii la magdiyey magad ah oo jilicsanoo lagu tukado oo lagu saaxdo, odayaasha hore qaadan jireen iyo culammadii hore sallay bay u ahaan jirtay ku tukadaan. Nidacan fayaqiilu waa qayluushan jiray cindaha agteeda calaa dalika nidac, masallahaasuu nabigu ku qayluushan jiray. Qaala wuxuu yidhi faidaa naama nabiyu, markuu nabigu saaxdo, akhadat waxay qaadan jirtay Umu Sulaym min caraqii dhididkiisa iyo wa shacrihi timihiisa, wixii ka googoo timaha iyo dhididkiisa ay aruursan jirtay. Fajacalatu waxay ku shubi jirtay fii qaaruuratin, qaruurad, uma jamacatu qaruuradii dhididka nabiga ay ku guratay calayh salaam waxay ku dari jirtay fii sukin, suki. Suki waa diib, diib laisku dardaray oo miski iyo noocyo kala duwana ayay ku shubi jirtay. Wa huwa naa'iman, isagoo hurdayna arrimahaasi ka qaadan jirtay nabiga calayh salaatu wasalaam. Xilli kulul markuu saaxdo oo nabiga dhidido, dhididkiisaasoo udgoon badan oo wax kastoo udgoon ka udgoon yay intay aruursato ay qaruurad ku shubato yay miskigeedii ay isticmaali jirtay ku shubanaysaa. Halkaasay deena dhigan, waaba la isku daaweynba. Waa barakadii nabiga sala allah alay waslam.
Qaala falamaa xadara Anas bnu Malik, si way haysteen ree Abu Dalxe iyo Anas ciddooda iyo way haysteen ilaa Anas bnu Maalik radi allahu canhu oo yani qarnigii koowaad aakhirkiisa dhintay, aakhiru man maata fi lbasra, saxaabi jaliil radi 100 sano ku dhawaaday. Geeridii markay kusoo xaadirtay alwafaat, awsaa wuxuu dardaarmay ilaya, anuu ii dardaarmay buu leeyahay, waa wiilka awogu u yahay, wuu ii dardaarmay an yujcala in la yeelo fii xanuutihi, xanuudkiisa. Xanuudka waa baraafuunka dadka meydka lagu shubo iyo kaafuurka iyo kaasaa xanuud la dhahaa. Min dalika suki, dhiibkaa la isku dardaray caraqii iyo dhididkii nabiga ku jiro, dhiibkaa ha lagu daro xanuudka iyo baraafuunka lay marin doono markaa dhinto ayuu yidhi, si barakadii nabiga alay slam ay u gaadho. Qaala fa jucila fii xanuutihi, xanuudkii la marinayay ee udgoonkaha ayaa lagu daray caraqii iyo dhididkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Fadalaadka nabiga iyo jirkiisa, cidiyihiisa iyo timihiisa iyo dhididkiisa dhammaan iyo wax allaala wuxuu wax ku cabay ama u isticmaalay iyo kaba iyo gogol intaba way barakaysnaayeen. Xadaana Ismaaciil bin Cabdillahi Alweysi qaala xadaana Malik ibna Anasin can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu samicahu wuu maqlay yaquulu Anasoo leh: kaana rasuulullah, nabiga wuxuu aha idaa dahaba markuu aada ilaa Quba yadkhulu wuxuu u geli jiray calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Ummu Sulaym bay walaala yihiin, ayadana Qubay deganeeyo Cubaada binu Saamit baa qabay. Fatudcimahu, nabigay quudin jirtay, tudcimuhu, nabigay quudin jirtay. Wa kaana taxta Cubaadata bnu Saamitin, Cubaada binu Saamit axad nuqabaa, ninkaasaa qabi jiray. Fadakhala yowman, maalin buu nabigu galay gurigii Umu Xaraam ee Quba, fa adcamatu, waxay quudisay nabiga alayh salam bicuntasis. Fanaama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yar saaxday, yar qaylushaday. Uma stayqada, waa toosay, yadxaku isagoo qoslaaya. Qaalad waxay tihi Umu Xaraam: faqultu waxaan idhi: maa yudxikuka yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaa kaa qoslisiiyo ku farxday? Faqaala wuxuu yidhi: naasun dad min ummatii, ummadayda ahoo curiduu la ii bandhigay baan ku qoslaya, calaya korkayga la ii tusay, qusaatan xaal iyo kuwa duulaana, fii sabiilillahi, jidka ilahi iyo jihaadka ku duulay xagga badda, yarkabuuna fuulaya thabaja hada albaxr, baddan ayadaa dusheeda, hada albaxr, dahr iyo thabaj la dhahaa, wasadkana waa la dhahaa, baddan bartankeeday ku safrayaan oo doome intay qaataan bay badda ku baxayaan, muluukan ayagood moodo madax boqorro aad moodo, calal asirati barkima sariiro maanta ku jijiifa, boqorro sariiro ku jiifa ayagood moodo oo qiimahooda aad maarata aad u qiimo badan yaa lay tusay oo badda ku baxaya. Xilliga nabiga ma dhicin in badda lagu duulo. Abubakar, Cumar, xilliga Cumaan baa ugu horreeyey, Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu. Aw qaala mila almuluuki, boqorro kalead moodaa cala asirati sariiro saaran. Yashuku Isxaaq baa shakiyey labadaas midkay ahayd. Faqultu waxaan idhi bay tihi Umu Xaraam: udcullaha, ilahay ii bari nabi Allow, an yajcalanii minhum, in igu daro. Yani dadka baxaya jihaadaya haweenka ka mida oo ayagana muhimo gaara iyo shaqo gaara ay qabtaan, waa kaa soo marray meelo badan. Fadacaa lii, wuu ii duceeyey nabigu calayhi salaam, ilaahu ku dar buu yidhi. Uma wadaca ra'sa, madaxiisiibuu haddana dhigayo, waa yar saaxday. Fanaama, waa saaxday. Uma stayqada, waa toosay, yadxaku isagoo qoslaaya. Faqultu: maa yudxikuka ya rasuul Allah? Maxaa kaa qoslisiinaya? Qaala: naasun dad min ummatii oo curidu lai bandhigay calaya korkayga qusaatan fii sabiili illah, ayagoo jihaadka waddada ilahay ku jihaadayo baxaya, yarkabuuna fuulaya thabaja hada albaxri, baddan dusheeda, muluukan ayagoo boqorro cala asirati sariiro dul saaran, oo mila almuluuki boqorro oo kale cala asirati sariiro dul saaran. Faqultu waxaan: udcu llaha, ilahay ii bari, an yajcalanii minhum igu daro. Qaala wuxuu yidhi: anti adigu min alawaliin. Mukarar ma aha, kuwan iyo kuwii hore way kala duwan yihiin. Kuwii horead ku jirta adiga, ducadii midda hore lagugu duceeyo kuwaasaad ku bixi doontaa. Fa rakibat ilbaxra, baddii bay fuushay, fii zamaani Mucaawiya, Mucaawiya zamankiisii. Zamaani Mucaawiya waxaa laga wadaa fii zamani imaaratihi mumailan wilaayata Cumaan. Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu wilaayadiisii caamkeed ayuu markaa imaaro mas-uul gaara ka ahaa oo madax ka aha. Marka Cumaan buu ka hoos jiraa khilaafadiisii iyo wilaayadiisii guud, asagana markaa ciidankii buu hogaaminaya oo imaaradii iyo amiir wey, waa amiir weeyaan oo xagga badda dad ku baxay yuu amiir u ahaa, isaga u horreeyey. Laakiin Cumaan baa markaa xilligiisi bay ahayd, asagaa khaliif ahaa. Marka fii zamaani Mucaawiya, xilligii Mucaawiya uu ku duulay isagoo amiir ah badda. Fa suricat, waa la lagday, can daabatiha, daabadday saareed, xiina kharajat, markay ka baxday, min albaxri, badda, oo faraskii loo soo dhoweeyey, faraskii bay ka dhacday, fahalakad, way dhimatay. Oo qofka mujaahidkaa intuu jihaad ku jiro wax allaala wixii gaara fa huwa fii sabiili illaahi. Hal anti ilaa isbicin damiiti wa fii sabiili illaahi ma laqiiti. Waa soo maray. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu ljuluusi kayfama tayasara. Soo ma fadhiisii buu ku saabsan yahay. Kayfama tayasara, si alla sidii kuu sahlanaato inaad u fadhiisato, si alla sidii kuu sahlanaato inaad u fadhiisato. Asalka waa saas, qofka suu rabo u fadhiisan karaa buu u sahlan, laakiin meelo waxaa jirta la diiday oo maxduur ah Oo fadhiyo gaar ah oon la ogoleen baa jirta. Xadaana Cali bin kuwa haddii laga reebo maxduurku waa yaryahaye, asalka ibaaxadii yaa bannaan. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Sufyaan ibn Cuyayna can Zuhri can Cataa bn Yaziid Allaythi can Abi Saciid Alkhudri qaal naha nabiyu sala allah alay slam, wuxuu reebay can libsatayni, laba si in dharka loo xidho, wa can baycatayn, laba iibna waa diiday. Ishtimaali samaai, isduuduubka qofka uu mara u huwado oo dana dhinac u banneeyo. Ishtimaal samaa baa la yihahda qofku inuu intuu go' huwado hal dhinacna uu qaawiyo jidhkiisii oo deen cawradiisa la arko. Walixtibaa inuu doonyaysto fii thoobin waaxid, hal mara inuu jilbaha ku xidho, laysa calaa farjihi, farjigiisana uu kor saareen, farji insaani, qofka farjigiisuna minhu maradii shayin waxba una saareen, ayadana waa qaawaya. Cawradaa labadaba loo diiday oo hal maro ood huwatay oo deen dhinac qaawisay inaad ku dhex socoto dadka, ama ma ahee intaad labada jilba xidhato halkii go'daysatay cawradaada ay qaawan tahay. Walmulaamasa taabashadii iyo walmunaabadati isla tuurashadii isla taabashadiina waa la diiday, waa beec. Kitaab albuyuuc baan kusoo marray meela taabaco Macmar wa Maxamed bin Abi Xafsata wa Cabdullahi bin Budayl can Zuhri ayuu ka wariyey. Marka muxuu xadiidkan loo keenay? Nahyi baa loo keenay aljuluus kayfama tayasar. Waxaa laguu sheegay laba nooc in loo fadhiisto waa la diiday, oo ama muxuu ahaa noocan ixtibaha ah, ijtimaalu samaha fadhigana wuu noqdaayo inaad hal mar isku duuduubta ah, inaad go intaad huwato aad dhinac qaawisana, labadaba waa lagu fasiraa oo laba tafsiir oo tafsiir alfuqahaa iyo tafsiir ay dhahaan luqawiyiin ayuu leeyahay. Ixtibuhu waa inaad jilbaha ku xirata marada oo cawradaadana ay korka bannaan tahay. Marka taa haddii lagu diiday, sidii kaleed u fadhiisan karta u fadhiisan wey. Marka maxduuraadka iyo sideeda waxaa la nahiyey wax kooban weeyaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay, waxaa kaloo la diiday in gacanta midigta ah intaad adoo fadhiya gacanta midigta inaad gadaal muxuu ahaa jidhkaada gadaal inaad mariso. Bidixda miyaheed mise midigteed? Bidixda miyaheed? Taasna waa la diiday iyaduna. Markii salaada lagu jirana iyagana kayfiyooyin la diiday baa jira oo jalsadii ahayd iqcaau lkalbi iyo iftiraashu subuci waa kii iyaduna maaha. Baabu wuxuu ku saabsan yahay manaaja, qofkii la faqa bayna yaday, manaaja qofkii faqa bayna yaday innaas, dadka hortooda, oo walam yukhbir aan u sheegin bisiri saaxibihi, saaxiibkiisan la faqaaya sirtiisii uu u sheegay aan qofna u sheegin. Fa idaa maata, hadduu dhinto qofkii u siraystay ee sirta u sheegay kadibdeenna akhbara bihi sheega. Yacni markaad dad wada fadhiyaan laba qof si gaara way u faqi karaan. Maxaad ku faqdeen iyo arrimahaas haddii la weydiiyana waa qarin karaa hadday sir tahay. Laakiin haddii qofkii asagaa wax kuu siraystay uu dhintay, wixii asaga ahaana uunan ahayn wax asaga dhibaato ku keenaysa aynan ahayn, oo wax un ku saabsan ama geerida ama arrimo kaasoo waqti xadidan ay lahaayeen, dhibaato male markuu dhinta kadib inaad sheegto, haddii markaas wax qadaada asaga ku keeni ama ceeb iyo wax ke aynan ahayn. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil can Abi Cawaanata Alwadax qaala xadathana Firas ibnu Yaxya Almukatab can Caamirin, Caamir bn Sharaxiil Ashacbi Masruuq qaala xadaatnii Caaishatu um lmuminiina ayaa ii warrantay. Qaalad waxay tihi inaa kunaa waxaan ahayn aswaaja nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan haweenkii nabiga nahay, cindahu nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaan joognay, jamiican dhammaantaannaba, sagaalkii nabiga uu ka dhintayba. Lam tuqaadir mina waaxida, midna nagama maqneen. Waa markuu nabiga jiranaa geeridii xanuunkii uu ku dhiman doono. Fa aqbalad waxaa soo qaabishay Faatimatu radia allahu canha tamshi, Faatimo socota, gabadhii nabiga ayaa soo baxday. Walaa wallahi baan ku dhaartay bay leedahay Caaisha, maa takfaa kama qarsoona, riwaaya kale maa tukhdi, ma garamarayso mishyatuhaa hay socodkeeda min mishyati rasuulillaah, nabiga hay'adu u socon jiray, qaabkuu nabigu u socon jiray bay u socotaa, aad bay nabiga ugu ekeed. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay nabiga gabadhiisii Faaduma, raxaba waa soo dhoweeyey. Wa qaala wuxuu yidhi marxaban bibnatii, soo dhowow gabadhaydii. Uma ajlasahaa, wuxuu fadhiisiyey can yamiini midigtiisa aw can shimaali bidixdiisa, ayaduu isku soo dhoweeyey. Uma saaraha, waxbuu ku siraysta oo afku dhegta u saaray. Fabakad, markaasay oyday bukaan oohin shadiidan daran. Falamaa ra'aa, markuu arkay nabigu xusnaha murugteeda iyo oohinteeda, saaraha taaniya, mar labaad buu ku siraystay, hoos wax ugu sheegay. Faidaa hiya tadxaku, waba qoslaysaaba. Faqultu laha, waxaan ku yidhi ana anigaa idhi min bayni nisaa'i, haweenkii kaloon hadlin dhexdooda waxaan ka soo baxay aniga. Khasaki baan ku idhi, wuxuu kugu khasisay rasuulullah nabiga calayh salaam bisiri, sir buu kugu khasisay, min baynina, annaga oo xaaskiisii ah oo haweenkiisii ah dhexdaanadii intuu naga qarsaday buu adiga kugu siraystay. Uma anti, adigoo halkaa lagu gaarsiiyey baa tabkiina ooyeysaa, maxaa kaa oysiiyey? Falamaa qaama rasuulullah, markuu nabiga kacay calayhi salaam, sa'altuha, waan weydiiyey, camaa saaraki, muxuu nabiga kugu siraystay baan idhi. Qaalad waxay tihi maa kuntu miihi liufshiya, mid faafinaysa calaa rasuuliillah, rasuulka Ilaahay korkiisa, sirahu, sirtiisii ka faafin mahayo, nabiga sirtiisii wey ma sheegaayo bay tihi. Falamaa tuwufiya, markii nabiga la oofsaday, qultu lahaa, waxaan ku idhi Faaduma, cazamtu calayki, xalaftu bay ka dheertay, xalaftu calayki, qazamtu calayki, waan ku dhaariyey, bimaa lii, wixii aan kugu lahaa, calayka korkaa, calayki korkaada, Oo min alxaqi xaq ah, xuquuqdan kugu lahaa, hooyinimadii caamkeeda muminiinta, middan gaarkeeda aan hooyo ku ahaa si gaara iyaan kugu dhaariye, lamaa akhbartanii ii sheegtee. Lamaada bimacnaa ilaa weeyaan. Lamaa akhbartanii ee ilaa akhbartanii ii sheeg. Qaalad waxay tihi: ama alaana hadda oo nabiga uu dhintay calayhi salaam, fa nacam, waan kuu sheegi. Fa akhbaratnii, waxay ii sheegtay. Qaalad ay tiri: amaa xiina saaranii, markuu igu siraystay, fi lamri alawal, markii hore, fa inahu akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Jibriila, malkuljibriil, kaana yucaariduhu bilqur'aani, in qur'aan ku bandhigi jiray kula sanatin, sanad walba, maratan, sanad walba bisha Ramadaan buu soo degi jiray, qur'aanka ku subcin jireen oo uu u bandhigi jiray, wada akhrin jireen. Wainahu Jibriil qad caaradanii, wuxuu ii bandhigay, bihi qur'aanka, alcaama, sanadkan, maratayn, laba jeer. Laba jeer buu qur'aanka oo dhanba ayuu ila muraajaceeyey. Walaa araa, ma arko ziyaadadaas, alajala, geeridii, ilaa qad iqtaraba, way soo dhawaatay, geeridii baa soo dhowaatay. Marka qofka haddii markuu xaaladii soo dhawaatana dadaal badan iyo daacadii wax badan, nabigana de waa loo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka taanaan u maleeyo ku fasiray buu yidhi inuu Jibriil laba jeer qur'aankii ila muraajaceeyo, wakhtigii baa gebageba. Fattaqi illaaha, ee Ilaahay ka baq Faadumaay, wasbirii, sabir oo ha ooyin oo ha dhawaaqin, fa innii anigu nicma salafu, wax kaa horreeya waxaa uu nicmo badan, almaqsuusu bilmadxi, ammaan lagu qasisay, ana aniga laka, adiga kuu wanaagsan inaan kuu sii horreeyo oon farad kuu sii noqdoon kaaga sii ceelalya kuu ahaado, anaa kuu wanaagsan oo kuu nicmo badan ee wax iska sabir. Qaalad waxay tihi: fabakaytu, markaasaan ooyey, bukaa'ii, oohintaydii, alladii ra'ayti, aad aragtay, oohintii nabiga geeridiisaasaan ka ooyey bay tiri. Falamaa ra'aa, markuu arkay, jazaciya, argagaxay, saaranii aani, mar labaad buu igu siraystay oo qaala, igu yidhi: yaa Faaduma, alaa tardiina, miyaadan raalli ku ahayn, an takuunii, inaad noqoto, sayidata nisaa'i lmu'miniin, mu'miniinta oo idil haweenkooda sayid inaad u noqoto jannada, oo ama sayidata nisaa'i ahli hadihi lumma, ummaddan muxamadiya haweenkooda dhan inaad sayid u noqoto, miyaadan farax ku farxaynin? Midda kale, ehelkayga qofka u horreeya isoo haleele soo dhiman doonana waa tahay. Way ku farxday labadaba. Baabul istilqaa, qadaad qadaad in loo saaxdo ayaa istilqa la yidhahda, qadaad qadaad oo saa qofku qadaad qadaad u saaxdo, calooshiisa iyo xabadkiisa xagga kore iyo cirka uu u taago ama uu muujiyo. Qala xaddathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xaddathana Sufyaan ibnu Cuyaynata xaddathana Zuhriy qala akhbarana Cabaad bnu Tamiim can abi Cabdullahi bni Zaydin qaala ra'aytu rasul sal slam arkay fi lmasjidi mustalqiyan, xaalu qadaad qadaad u jiifo, waadican, xaalu dejiyey, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraa, midda kale. Intuu qadaadka ugu seexday jeego jeego ayuu haddana labada lugood midda kale u kor saaray. Way bannaan tahay cawrada haddayna faydmaynin, waa bannaan tahay, laakiin haddii cawrada faydmayso nahyi ba iyadana ku soo arooray kamaa fi saxiix Muslim. Baabu laa yatanaaja thnaan, laba qof yayna faqin oo koodin oynan hadal hoose isdhadhihin, duuna haalithi, mid saddexaad oo la socday intay ka qarsadaan sokadiisa. Saddex bay ahaayeen, laba inay marka hoos wada hadlaan oo ay fafaqaan ma fiicna. Kaas kalaa yaa walbahaari oo maxaa lagaaga sir qarsani, maxaa lagu la sheegaya, maxay tahay wax lagaa qarsa, waxbaa qalbigiisa gelaya, xusni iyo walbahaar baa geli. Qofka mu'minka in walbahaar la geliyo lama banaana. Wa qowlillahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum, haddaad faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha faqina, bilithmi ha ku faqina, alcudwaan, been iyo ithmi iyo dembi iyo cadowtinimo iyo shirqool iyo waxaa faqiirayu noqonin, macsiyati rasuul, inaad rasuulka caasidaan. Watanaajaw bilbiri wataqwa, laakiin biri iyo alla kacabsi iyo taqwo iyo wanaag iyo khayr shuurada hadday tahay dhib ma laha. Ilaa qowlihi almuminu la gaaro. Wa qowlihi caza wajal: ya ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum rasuula, haddaad rasuulka la faqaysaan, faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa. Faqaysa aad la faqaysaan hortay waxaad ka hormaraysaan sadaqa bixiya. Ilaa qowli ba tacmaluun. Marka taasna waa la nasakhay aayaddaasoo waxaa la leeyahay lam yacmal fi hadihi alaaya min asaxaabati ila Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu oo diinaar bixiyey. Marka nabiga laga badiyey booqashadii oo xilligii uu arrimihiisa gaarka u faaruqi lahaa ama uu gaar u cibaadaysan lahaa ama uu gurigiisa iyo reerkiisa, ayaa saxaabadu mar walba waxay rabaan inay la joogaan oo wax ka maqlaan oo wax weydiiyaan oo arrimihii caamka ee khaaska intaba. Markaasaa waxaa la yidhi qofkii nabiga la faqaayo raba inuu si gaara ugu tago, dan gaara ka raba, sadaqahaas wax sii hormariyo, sadaqa bixiyo. Sadaqada nabiga ma qaadanayo, sadaqa weeyaba ma qaadanayo, laakiin ayagaa laga qaadi, dadkii sadaqada mudnaana waa la siin. Markaasaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu diinaar keenay, kadibna waa ku cuslaatay dadkii kalena. Waxaa la yidhi marka waa inaga cafiye arrinta ayada, waa inaga cafiye baa la yidhi. Taab allahu calaykum. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi akhbarana Malik xadathana Ismaaciil bn Cabdillaahi ibn Weys ibn Abi Weys qala xadathanii Malik bn Anasin, abtigii wey, can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillahi radi allahu canhuma ana rasul sal slam qaal: ida kanuu alaaa, dadku hadday saddex qof basa yihiin, falaa yatanajathnaan, laba qof yeena sheeko hoose sheekaysanin, duuna haalii, kii saddexaad sokadiisa, ayagoo ka sir qarsanayo. Maxaa yeeley fa ina dalika yuxsinu, waa soo arortay, waa walbahaarinaya. Yaxzuna aladiina aamanuu, dadka muminiintana waa walbahaar bay ku ridaysaa dadka in gaar looga faqo oo shirar iyo meelo la galgalo oo iyaga laga qarsado. Munaafiqiinta iyo waxaasa lagu eedeynaya oo macsiyo iyo xumaan iyo Ee ismi iyo cadaawad ayay meelaha la fadhiisan jireen. Ayib. Waxay ku daraan culummada faqa in qofka sheekadiiba laga qarsado uu maqli waayo. Waxaa lamida inuu luqa ay ku hadlaayaan uuna garanaynin. Waa saddex qof weeyaan, laba carabi la taqaana, ka kalena carabi ma yaqaana, carabi bay ku sheekaysanayaan. Kan marka waxaa weeyaan waa dhagoolu ka yahay, waxaama ma maqlayo, ma fahmaayo. War nimanka carabiga ku hadlayan maxay tahay? Maaday kugu maqan yihiin ama Ingiriis bay ku wada hadlayaan? Sax maaha, sax maaha. Baaba xifdi siri, asraarta in la qariyo. Qof baa wax kugu siraystay, sirta qari. Hadduu yidhaahdo qarina waad qarin, hadduuna dhihin qari laakiin uu yahay waxaan uu kuu sheegay wax curfiga iyo caadada ay tahay inaan la faafinin, ayadana caqligaada ku garo oo qari. Hadduu markuu kuu sheegayo isagoo meelo fiirfiirin aad aragto oo kolla hoos kugula hadlayo, afka kugu soo taagayo, marra meelaha fiirfiirinayana, fahan waxuu kuu sheegaya sir weeyaane. Qaala xaddathana Cabdullahi bnu Sabax qaala xaddathana Muctamir bnu Sulaymaan qaala samictu abi Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala samictu Anas bn Malikin qaal asara ilaya nabiyu, nabiga igu siraystay calayhi salaam siran sir, famaa akhbartu bihi, ooma sheegin axadan qof bacdahu nabiga gadaashiisa. Walaqad sa'alatnii, waxaaba i weydiisay Umu Sulaym oo hooyadiisa weeyaane, hooyadii baaba i weydiisayoo intay intuu yar daahay, maxaa ku daahday? Nabigaa meelay diray oo muxuu kuu diray? Waa sirtii nabiga. Laa tufshi sira rasuulilah bay kusii tiri, qari bay tiri. Famaa akhbartuhu biha, ooma sheegin. Wuxuu dhihi jiray ardaygiisa oo la dhihi jiray Thaabit ibnu Aslam Albunani, Thaabit ibnu Aslam Albunani oo ardaygiisa oo aad iyo aad isaga mulaazim u ahaa, yuu ku dhihi jiray haddaan qof u sheegi adaan kuu sheegi lahaa Thaabitow, yuu dhihi jiray waagii dambe. Baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa kaanuu akthara min alaaa, saddex ka badan haddii dadku yihiin ka warran. Falaa ba'sa, dhib ma laha, bilmusaarati inay sirsiraystaan, walmunaajada ay fafaqaan. Afar weeyaan dadkii ama shan ama lix, laba qof inay siraysato si gaar u sheekaysato dhib male. Kuwaana sheeka waa iskugu filan yihiin, kuwaana sheeka waa iskugu filan yihiin. Qala xaddathana Cuthmaan bin Abi Shaybata qala xaddathana Jariir bin Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Abi Wali Shaqiiq can Cabdillahi bni Mascuudin qaala qaala nabiyu sal slam ida kuntum haddaad tihiin alaaatan falaa yatanaaja rajulaani, laba qof iyana faqin, duuna alaakhiri, kii kale sokadiisa, xataa takhtalituu binnaas, dadka ilaa aad ka dheehdaan oo dadka kale aad u tagtaan. Ajla liajli bay ka dhigan tahay, ajla ay min ajli ana dalika, arrinkaas inay yaxzunuhu walbahaarinaysa daraaddeed ayaan loo ogoleen. Min ajli ana dalika yaxzunuhu, arrinkaa way walbahaarinkii keligiisahaye laga sirqarsaday. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamzata Asakari Maxamed bn Maymuun can Acmash Sulaymaan bni Mihraan can Shaqiiq bn Salamata Alkahili can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali qaala qasama nabiyu sal slam baa qaybiyey yowman maalin qismatan, xooluu qaybiyey. Faqaala rajulu, nin min alansaari ka mid ah wuxuu yidhi nabigoon maqlaynin, ina haadihi qaybtan laqismatun waa qayb maa uriida biha loola jeedin wajhullahi, ilahay wejigiisa loolama jeedo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaliilaya. Qultu waxaan idhi buu le Ibn Mascuud, amaa wallahi baan ku dhaartay la aatiyana nabiya, nabigaan u tegay calayhi salaam, faataytu waan u imaa, waan u sheegay warkan. Ninka asagaa shirqool xun buu ku maqan yahay, nabiga aminkan dhaliilay ee cadaaladiisii nabiga calayh salam iyo qismadiisii iyo qaybtiisii cadaaladeed ninka wax ka sheegay ee farageliyey warkiisa lama qarin karo. La aatayana nabiy sal slam, suu nabiga iskaga ogaado ninka asaga waa nin aan ficnayn. Faataytu waan u imaaday wahuwa fii mala, nabigoo koox saxaabadiisa ku dhex jira. Fasaarartu, markaasaan ku siraystay si gaara. Way bannaan tahay, jamaaco badan buu ku dhex jira ileenay. Faqadiba, ma u cadhooday markaa nabiga u sheegay nin baa hadalkaa ku hadlay, xata axmara wajhuhu, wejigiisii baa nabiga guduutay calayhi salaam. Hadalka ninka uu ku hadlay waa hadal aan nabiga qabanin oon qadarkiisa iyo qiimihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhigmin oon loo baahnayn. Uma qaala wuxuu yidhi raxmatullaahi calaa Muusa, ilaahay nabi Muuse ha u naxariisto, uudiya waa la dhibay biakthara min haada, dhibkan iyo afxumadan ka badan baa la afxumeeyo la dhibayoo fasabara waa ku sabray. Anigana dayasha igu suganoo ulaa'ika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtadih fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, taasaa lana haystaa buu leeyahay. Baabun duulu najwa, faqi oo la dheereeyo. Laba qof baa sheekadii iyo sirtii hoosta ay u sheekaysanayaan ku dheeraaday, ku dheeraaday, dantoodaasay gudanayaan. Kol haddii maxduur sharciga meesha uusan jirin dhib ma laha. Waid hum najwa, markii ay faqayeen, id hum najwa masdar weeyaan buu ku leeyahay najwahaas, min naajaytu najwa, waan faqay, najwa faq. Fawasafahum bihaa, jamaacuu masdarkii ayuu ku tilmaamayoo najwa waa jamac ba hadda loola jeedaa. Walmacnaana waxa weeyaan yatanaajuuna wa faqayaan. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Maxamed bn Jacfar Gundar qala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bn Malikin radi allahu canhu qaala uqiimat isalaatu, salaaddii baa laaqimay, warajulu nina yunaajii rasuul Allah, nabigu la faqaaya hadal hoos uu sheegaya. Famaa zaala kama zuulin yunaajihi inuu la faqaayo xataa naama asxaabu, saxaabadii baaba hurdootay, hurdo ku dhacdo hurdootayba, waa cishii, saxaabadii baa hurdootay. Uma qaama, markaas kadib uu nabigu kacay, fasallaa, tukaday. Shardi maaha marka aqimka iyo salaada gelideeda inay isku xigaan, shardi maaha. Oo aqimkii oo dhacay haddii imaamka xoogow hakad yar galo waa la yar sugi karaa, waa la yar sugi karaa, wax dhib ma laha. Baabun laa tutraku naar, dab lagama tago. Aadaabtii bay ka mid tahay sharciga filbeyti, guri, cindanoo marka la saaxanayo.
Waa in qofka muslimka taxadar iyo digtooni uu iskaga jiro dabka iyo dhuxulaha iyo xaabada iyo hadday tahay faynuus iska faydan oo kale iyo liifadda bahasha la yidhahdo dubladda iyo waxyaala muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, liifadda iska bannaan, waxaasaa la diidaya oo khatarteeda ay badan tahay. Laakiin wixii asalka uu xifdisan oo aan cabsi badan laga qabin fi lghaalib waxba dhibaato ah ma laha. Xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Zuhriy can Salim can abihi can nabi sal slam qaal: laa tatruku naara, dabka ha ka tegina, fii buyuutikum, guryihiina iyagoo ka shidan tahay ha oga tegina, xataa xiina tanaamuun, markaa saaxanaysaan. Oo xaabada reebada waaragtay dab bay saarayaan, waaga markii la baryo qorigii dheeraa, qorigii xaabadii dheereed salka asagoo ka qiiqi waaga baryaya. Marka salkaana waxaa laga yaabaa inuu salka duful uu dabada kula jiro. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Burayd bni Cabdillaah can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu qaal: ixtaraqa beytun, guri baa gubtay, bilmadiina calaa ahlihi, dadkii deganaa buu ku gubtay, minaleeda habeennimo. Faxudita, waxaa loo sheegay, bishanihim nabiyu, nabigaa loo sheegay qoladaa xaalkooda, dab bay shidan jireen, waxbaa la sheegay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi naara, dabkan aad aragtaan, inamaa hiya caduwun lakum, cadow baynay tahay. Siduu cadowga naf iyo maalba u baabi'iyo yuu dabkuna naf iyo maalba u baabi'iyaa. Saa weeye shabahu. Waad ogtihiin waxaa hadda ka dhacaya meesha la yidhahdo Australia. Australia intaas oo kun oo hektar baa eber noqday oo doog iyo caws iyo geed iyo xoolo iyo xayawaan nag ayay noqdeen. Tuulooyin dhan baa gubtay oo laga qaxay. Marka waa cadow. Fa idaa nimtum, markaa saaxataan, fadfi'uu canha, cankum iska dabiya dabka, iska baktiya. Qaala xaddathana Qutayba bnu Saciid qaala xaddathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Kathiir ibnu Shandiir, Kathiir ibnu Shindiir Albasriy, can Caطaa ibn Abi Rabaax can Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llah, rasuulka sala allah alay slam wuxuu yidhi: khamiru laaniya, weelasha daboola, waajiiful abwaaba, albaabahana celiya. Albaabkii oo iska furan guriga haska saaxanin, waxbaa kuu soo geli kara. Bahal socda, ma socda, tuug socda, intaba waa soo geli karaan. Albaabaha yaan la ballaqin. Wadfi'u lmisaabiixa, faynuusyahana iska baktiya. Fa ina alfuwaysiqa, faasiqad yaray, baashaa yaree faasiqada waa jiirka, bahalka jiirka fuwaysiqa la yidhahdaaye, rubamaa jarat, waxaa dhacda inay jiiddo, alfatiilata, inay jiiddaa dhacdee, dunta oo faynuusta ayay jiidi. Fa axraqat ahla albeyt, dadkii reerkii guriga deganaa bay ku gubiye. Nabigoo tukanaya intay soo jiiday, yusalligu nabiga ku tukanaya calayh salam, ay saa u kor saartay. Bahal dhib badan wey. Markaasay waxay gubtay qadra dirham, intaasi ka gubtay. Marka iska ka taxadara buu nabi sala allah aleh wasalam. Caawa dhan buu saa u mulaaqiyo, marka la saaxdo yuu qalalabta ku hayn. Baabun wuxuu ku saabsan yahay khalqi labwaab, albaabaha in la xidha, bileyli, habeenkii waa la iskaga digaya. Bannaanka ayaa la saaxanin, qorax si kastaba kuleel ha u jiro, bannaanka ayaa la saaxanin. Maxaa albaaba loo sameeyey? Maxaa guryaha dhagax looga dhigtay? Maxaa intaasoo dariishada loogu dhuftay? Intaasoo musbaara maxaa loogu dhufanayaa? Tuugka iyo khatarta jirta ayaa la rabaa in laga badbaado, la rabaa. Bannaankaas dhigin. Tuugada qaarkoodna waa wax makaarinoo dhib badan oo markay in waxdaan ay damcaan, qofkaas jiifa ishay ku haynayaanoo isagooba isgediye oo hurdadiiba ka kicin buu u malay inuu kacay oo madaxu deena bushaaqi, madaxu ku dhufani, aduu horta iska kaa dili, aduu iska kaa sugi. Marka in khatarta la ilaaliyo, haweenkii iyo waxyaalaha dhibaata ka soo gaari karta si gaara iyaguna, marka taxadar baa loo baahan yahay. Xadathana Xasaan bin Abi Cabaad qaala xadathana Hamaam. Fiidka hore intaas ka yar nasataan oo qoraxo dabeesha ayna marto, marka xow ha la iska xarado, gaaras way kulushahay. Ayib, xadathana, weligay bannaan anima saaxanin. Xadathana Xasaan bin Abi Cabaad qaala xadathana Hamaam ibnu Yaxya qaala xadathana Cataa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal: qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: adfi'u lmasaabiixa, faynuusaha iska baktiya, bileyli, habeenkii, idaa raqadtum, haddaad saaxanaysaan oo waaqliqu abwaaba, albaabahana xidha, bismillahina dhaha, wa awkul asqiya, sibraaraha iyo weelbiyoodka iska xidha, wakhamiru dacaama, cuntada daboosha, wax sun lahaa geli kara ku dhici kara, washaraaba, sharaabkana iska maaratay daboola. Qaala Hamaam: wayaxsibuhu qaala walow bicuudin yacriduhu. Wax kaleba haddaad weedo, weelkii qori saa u korsaaroo ku gudub, bismillaahina raaci, bismillahi raaci. Shaydaanka iyo waxa xayawaankaee socda iyo waxa habeenkii degaya shuruura ilahay waa ka badbaadinaya. Baabulkhitaani bacda alkibar, markuu qofka isagoo weyn waa isgudi karaa. Wanatfil ibdi, kilkishana waa tifo, inuu tifo waxyaala fitradii bay ka mid tahay khitaanka. Khitaanka hadda kitaab alistiidaan buu ku keenay musanifka raximahullah, meelo kale waa ku imaaday kitaab alaadaab oo kale. Marka dee gudmada iyo arrimahaasi guryaha iyay ka dhacdhacdaayo lagu asturaayo qofka gudan oo kale iyo arrimahaas, marka in idan la qaato oon laiska gelin. Xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala xadathana Ibrahim bnu Sacd can ibni Shihaab azuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra can nabi sal slam qaal: alfitratu khamsun, shan shay baa fitrada ka mida. Diimihii o dhan ay isku waafaqeen, sunnada qadiimada ee hore, caqliga saliimkana uu waafaqayo, nadaafadda iyo quruxda ku waafaqsan. Alkhitaanu, gudmada, in la isgudo Oo la iska gooyo waxyaalahaas ziyaadada ee wasaqda keena. Walistixdaad, in la iska tifo timaha hoosena la iska xiro. Istixdaadku waa isticmaalu xadiid, bir in la isticmaalo timaha hoose, iyadoo waa la iska xiiri. Wanadfil ibdi, kilkisha in la tifo. Kilkishana waa la tifaya oo xiirid ma aha. Haddaad xiirto timihii way adkaanayaan, wayna badanayaan, raayaxaduna way sii badan kartaa. Marka tifitaanka intay jilicsan tahay way sahlan tahay in la tifo. Marka nadaafadday ku fiican. Waqasi shaaribi, shaaribta oo la gaabiyo. Wa taqliimi ladfaari, ciddiha oo la iska jafo. Intaba waa nadaafadda. Shareecadu nadaafaddu meel weyn bay iska istaagtay, meel weyn ayay shareecadu nadaafadda ka istaagtay. In Allaha nadiifun yuxibu nadaafa baa soo arortay. Ilahay waa alla nadiifa, nadaafadana waa jecel yahay. Fanadifuu afniyatakum, ardaagiina iyo gosada iyo guriga hortiisa iyo iska nadiifiya. Xadaana Abulyamaan qaala akhbarana Shucayb can ibn Abi Xamza qaala xadaana Abu Zinaad can Acraj can Abi Hurayrata ana rasul sal slam qaal ikhtatana Ibraahim calayhi salaam, Nabi Ibraahim baa isguday bacda 80 sana, 80 sano markuu cumrigiisa gaadhay buu isguday. Awal man ikhtatana bay dhahday, qofkii horreeya isguday buu ahaa. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, imtixaamadii la mariyey ka mideed isgud baa la yidhi. Markaasuu gudun quraareed intuu qaatay buu duurka aaday. Wakhtatana, waa isguday bilqaduumi. Qaduum haddii la yidhahdo mukhafafa, waxaa weeyaan waa aaladii uu isticmaalay wey gudun quraareed, mukhafafatan ayadoo la fududeeyo qaduum la yidhi, qaduum oo la shidin, qaduum baa imaan doonta. Waa nooc gudmaha kamida, gudunta kamida wey. Ayuu intuu qabtay buu kadh iska gooyey. Qaala Abu Cabdillaah xadaana Qutayba qaala xadaana Almugiira can Abi Zinaad wa qaala bilqaduumi, qaduum meesha la yidhaahdo, wahuwa mawducun, waa meel mushadadu markii la shido. Marka meel qaduum la yidhaahdo yuu wuxuu isku guday bilqaduumi mukhafafatan, tooridaas ama meeshaas la yidhaahdo qaduumka la yidhaahdo ama gudunta la yidhaahdo. Wa qaala Ibnu Idriis, toori iyo waxyaalahaas oo kale waa isticmaali karaa qof haddii masakiinta dee waxba uuna iskaga jari karin, qofku weynaado o adkaado. Wa qaala Ibnu Idriis, Ibnu Idriis Cabdullahi ibnu Idriis Alawdi weeyaane, can abihi aabihiis, can Abi Isxaaq Asabiici can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala qubida nabiyu, nabiga calayh salam waxaa la oofsaday wa ana khatiib, anoo gudan oo nin la guday ah oo gudmo gaadhay. Xadaana Maxamed bn Cabdiraxiim qala xadaana akhbarana Cabaad bn Muusa qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Israa'iil can Abi Isxaaqin. Maxbaan ka tegey? Ogaado, waan soo socdaa umalayna. Xadaana Maxamed bn Cabdiraxiim Saaciqa qaala akhbarana Cabaad bn Muusa xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Israa'iil bn Yunus bn Abi Isxaaq can Abi Isxaaq Asabiici wahuwa jaddu, awowiis, can Saciid bni Jubayrin qaal su'ila Ibnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey milu man ant, qofkee oo kale yaad ahayd, inteed dhanneed xiina qubida nabiyu, markii nabiga la oofsaday oo u dhintay, qofkee oo kale aad aheed intee jirtay? Qaala ana yowmaidin makhtuun, waan gudnaa buu yidhi. Dayib, gudniinka dee maxaa lagu garan karaa dadee jiray? Qaala wuxuu yidhi wa kaanuu laa yakhtatinuuna arajula, laa yakhtinuuna arajula, maynan gudi jirin xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaaro. Markuu qaangaaro, nin weyn oo is ilaalin karo oo isdhayi karo oo isdanqinayn uu gaaro, markaas isgudi jireen. Dib baa la iskaga dhigi karaa gudniinka, waxba shardi ma aha ilmaha isagoo yar in la gudo. Isagoo yar oo markaas aan dhadhaqaaqaynina in la gudo waa bannaan tahay. Oo Xasan iyo Xusein waxaa soo aroortay inuu nabiga gubay calayhi salaatu guday, wa hum abnaa'u sabci layaal, 7 markay marayeen maalmood, 7 maalmood inuu ka gooyey. Markaasoo kalena dhaqdhaqaaq iyo xaraka ma laho, waana bogsan og yahay, waana inuu isdanqiyana lagama baqayo. Laakiin 4 jir, 5 jir waa isdanqinaya mar walbaba, cabaadkiisii iyo xididka mar walba boodaya. Qaala almusanifu raximah llah baabu kulli lahwin, ciyaar kulligeed baatilun baatil wey, idaa shaqalahu, hadduu qofka ka mashquuliyo, can daacati illahi, ilaa daacadiisa. Saddex bay ka soo reebaanoo qofka ciyaarta ku saabsan toogdhisadka, ramyiga, iyo ciyaarta ku saabsan faraska iyo gaadiidkaada iyo aaladaada qalabka teknikada oo lagu ciyaaro oo lagu barto sida loogu fardaha loogu dagaalami karo iyo orodka iyo arrimaha furuusiyada, iyo ninka ciyaartiisa reerkiisa iyo xaaskiisa ula ciyaarayo. Saddexaasa laga soo reebay. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii ku yidhahda tacaala kaale uqaamirka aan kula qamaare, qofkii dhahaa aan qamaaro, aan qamaarada afka uu ka soo bixiyey, dembiba yuu qofkaa galay. Xoolihuu raba inuu ku qamaaro ha sadaqeeye. Marka wa qowlillaahi tacala wa min annaasi waxaa ka mida man yashtari lahwa alxadiid, sheekooyinka lahwiga ee lagu ciyaaro dad gadan baaba ka mida, oo ama kuwa heesaa ama qalabka lagu maarata heeso ama waxyaalaha heesaha soo duubani, kuwaasaa dad kamida liyudil can sabiili illah, Ilahay waddadiisa dadka inay ka dhumiyaan ayayna rabaan cilmi la'aan, kuwa baadi ku sugan wey kuwaas. Xadana Yaxya bn Bukayr qala xadana Leyth can Uqayl can Ibn Shihaab qala akhbarani Xumayd bin Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal slam man xalafa minkum, ninkii idinka inaga midoo dhaarto, faqaala fii xalifihi, dhaartiisa yidhaahda, billaati waalcuza, laba sanam oo ay gaalada caabudi jireen wey, Laati iyo Cuza labada sanam ku dhaartaa, falyaqul laa ilaha ila Allah dhaho. Khatar buu ku jiraa, munaaqid litawxiid, waa wax tawxiidka burin kara hadduu aaminsan yahay, waaba ku gaaloobi.
Haddii kalena war xun oo gaalnimaha afkiisa ka soo baxay. Waman qaala lisaaxibihi, qofkii ku yidhahda tacaala kaalay uqaamirka, aan qamaar ciyaar ree, falyatasadaq, wax sadaqaha la baxo oo macsiyadii uu rabay xoolahana ku bixiyo ka soo jeedkeeda oo sadaqadii iyo khayrkii ha bixiyo. Baabu maa jaa fi lbinaa, dhismada wixii ku saabsan, guryo la dhisto iyo arrimahaas. Dhismada wixii aad markaa u baahan tahay xaaja oo daruuri ah, waxaa weeyaan baahidaadaas way keeni, laakiin wixii ka dheeraada waa xoole adduun, ajir iyo thawaab lagaa siin maayo. Qaala Abu Hurayra can nabi sal slam wuxuu yidhi: min ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamaadkeeda waxaa ka mida, idaa goorta tadaawala rucaatulbahmi, kuwa baraarka madmadow raaci jiray, maqasha iyo baraarka madow kuwii raaci jiray ee iska kabala'aantaha, ayagoo ku tartami kala dheereynta filbunyaani, guryaha ku kala tartamaya. Waa sida hadda jirta indheheen aan ku hayno wey. Xoolaha yani reer magaalka marka hadda aad aragto baadiyaha, dadku baadiyaha kusoo wada koreen intooda badan, inta badan xoolahay raaci jireen. Magaalada la soo galay, khayr badan baa la helay, dhaqaalo badan baa gacan soo galay. Waa kaa marka gorofooyinkii la isdhaafinayo wey, oo nin walba ninka kale waa ka dheeraynaya. Calaamaatu saaca inay soo dhowdahay baa lagu garan. Qaala xaddathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xaddathana Isxaaq ibnu Saciid can Saciidin can ibni Cumara Saciid Musayib can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: ra'aytunii, waxaan is arkay oon garan buu leh, maca nabi, anoo nabiga maciise ah, banaytu, anoo dhisaya, beyti biyadii, gacantayda, ama biyadaya, labada gacmood, biyadaya beytan, guri anoo dhisi baan garan, yukinunii, iga qariya ama iga maaragtay astura, min almadari, roobka iga asheeriya ama aan maaragtay ka galo roobka madarka, min almadari, wayudilunii, ka jirso ama ka asheer waxaa tiradaba, wayudilunii, iga hareeya, min ashamsi, qoraxda, maa acaananii calayhi, uuna igu kaalmaynin, axadun, qof min khalqillahi ka mida, qof igu kaalmeeyeyna ma jirta buu. Keligii baa guriga dhistay buu leey. Marka tabarta siday ahayd guriga la dhisaya, hal qof uu dhisaya intuu dhan yahay waad garan kartaa, iyo qofkaasi inuunan haysanin wax u kaalmeeyo u dhiso iyo khaadim iyo wax shaqaala ma haysto. Saxaabada halkaas soo mareen. Xaddathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xaddathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Camar wuxuu qaala ibnu Cumar: wallahi maa wadactu, ma dejinin, labinatan, buluketi ama baloog, calaa labina, buluketi ama dhooba ma kor saarin, walaa kharastu, ma abuurin oo ma tallaalin, nakhlatan, geedtimireed ma tallaalin, mundu qubila nabiyu, laga bilaabo nabiga maalintii la oofsaday calayhi salaam, gurina ma dhisin, beerna ma abuurin buu leeyahy, mana tallaalin. Qaala Sufyaan baa wuxuu yidhi, Ibnu Cuyayna: fadakartu libacdi ahli, Cabdullaahi ibnu Cumar faraciisii qaar ka mid ahaan u sheego yidhi warkaasaan yuu Cabdullahi bn Cumar yidhi ka warrama. Qaala wuxuu: wallahi laqad bana, may wallahi wuu dhisay, ha wuu dhisay. Qaala Sufyaan marka wuxuu yidhi isagoo cudurdaaraya oo hadalkaasi wallahi laqad bana iyo maan dhisin asagoo leh dusha kuwa reerey waa dhisay ayuu ta'wiiliyey. Wuxuu yidhi: falacalahu qaala, inuu yidhi hadalkaas qabla an yabniya, markuu hadalkaa lahaa nabiga gadaashiisa waxba ma dhisin markuu lahaa, waa runtii oo waxba muuna dhisin, kadib dee waxbaa iska bedelo, waxbuu dhisay, saa waa lagu fasiray. Ama ma ahee aniga ma dhisin nabiga intuu dhintay kadib, laakiin amarkiisaa lagu dhisay, amarkiisa ayaa lagu dhisay oo dadka dade futuuxaad iyo khayr baa la helay oo khaadimiin baa la helayoo taasna waa iyadana waa lagu xumbaari karaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam ala.